بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii sagaalaad ee ka mida majaalistii inoo soo socotay, duruus wa cibar min ayaami Abi Bakar wa Cumar. Waxaynu u gudbaynaa gebagabadii iyo wixii marka aynu maanta isku dayan aan kusoo khulaasayno hadalkii ku saabsanaa Sayidina Cumar, isagaa muddo dheer soo socday. Sayidina Cumar wuxuu kaga duwanaa raggii khulafada ahaa iyo culummada ahaa ee asxaabta isaga lamidka ahaa, nin aad iyo aad u daneeya ogana dadaala ayuu ahaa bulshada uu maamulaya qaybaheeda kala duwan, kala sooca ahlu fadligeedii iyo dadka caadiga, culummadeedii iyo caamadeeda, asxaabu rasuulilah iyo dadka kale, aalu beytka iyo ummadda kale kala sooco, nin walba xaqiisa siiya ayuu ahaa, dejiyana axad walba mansilada iyo meeqaanka uu mudan yahay. Maalinkii la magacaabay ee laga dhigay madaxweynaha muslimiinta, khudbadii u horreysay uu jeediyey ayuu ku sheegay ummaddu siduu oola dhaqmi doono. Khudadiisii siyaasiga ahayd buu ummadda u soo jeediyey. Hadal dheer oo qiimo badan ayuu jeediyey oo macnihiisu ahaa: waan ogahay, buu ihi, saxaabo iyo muslimiina inaad igu tuhunsan tihiin inaan xoogo adkoon qallafsana, fulay xantii ma moogaa la yidhi, waynu iska warqabnaa buuhi. Aniga Cumar baa la yidhaahdaa, waa i taqaanaan, axad bini aadan oo ikii baraya ma jiro, anna barasho idinkama baahna, anna waa i taqaanaan buui. Waxaad isleedihiin, buu idhi, ninkii nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam idinku qamaamahayay ee adkaa ee qallafsanaa, haddii maanta ushii muslimiinta loo dhibo madax idiin noqdo, tolow muxuu idinka soo reebaya? Saa inaad leedihiinoo qalbigiinnu hawshaa ay ku jirto waa ogahay buui. Halbaasay idiin sheegayaa buui. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu Ilaahay ku tilmaamay buu ahaa buuri, wa kaana bilmu'miniina raxiiman ra'uufun raxiim, ayadoo qur-aankaabu aad u daliishaday. Marka nabigu layin buu ahaa buuhi, hayin ah. Intuu nabigu noola waxaan go'aansadayba anugu inaan noqdo bir aan noqdo, ninkii saa ugu leexda, ninkii khalad lagu arka, nabi Allow ka wareeg, madaxa aan qaade. Ninkuu nabigu iga celiyana uu badbaado, ninkuu nabigu u fasaxana aakhara loo diro. Waxaan dhammaystiray oo buuxinayay buu idhi dabacsanaanta iyo naxariisbadnida iyo nugeylka iyo furfuraanta badan ee nabiga ku jirtay baan kabahayoo qayb loo baahnaa oo xogo dhuujinahayd baa dhuujintaasa igu jirtay. Nabigu waa xijaabtay buu idhi, axad bani aadam ku xadgudbayna ma jiro, nabiguna weligay ma gacan dhaafin, Ilaahay waa igu barakeeyey, qamaamahayga kuma khasaarin buuhi. Abubakar baa khilaafada muslimiinta qabta, ushoodii qabtay, sidii oo kalaan yeelay buuhi. Abuubakarna nabigu aada u shabihi jiroo layin hayin u ahaa buuhi. Marar badan bu waxaan is odhanhayay dabacsanaanta iyo naxariis badnida Abubakar ama islaamka looga soo dhacaa, markaasaan seef iyo bir adag noqon hayay buuhi. Ayadna kuma khasaarin buuhi, axadaan ku xadgudbayna ma jiro, Ilaahay baana ku mahadsan. Hadda hawsha hadday iskugu kay timid, labadii arrimood baan isu keenahayaa buui, adaygayga aad igu taqaaneen iyo dabacsanaantii Nebi Maxamed iyo Abubakar radia allahu tacaala canhu. Yacni wuu og yahay hawsha waa la socdaa. Saciid Musayib wuxuu ku dhaartay oo aharka wariya, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad wafa bimaa wacada buuri. Cumar bnu Khadaab khudbadiisii u horreysay ummadda hawshu u ballanqaaday, wallaahi wuu fuliyey buuhi. Oo see ku fuliyey? Asagaa sharxay buuhi, riwaayadiisa buu soo qaato uu odhanayay: adaygaygii qallafsanaantaydu calaa ahli alfujuuri waalfisqi weeye, dadka ahlu sharka ah ee mooryaantii ardaallada ayaan meel saarayaa, naxariistaydiiyo dabacsanaantayduna waa liahli alfadli waasaxaabati wa ahli alkarami waaljuud, dadka ahlu khayrkaana waan u dabacsanaan, ardaalladana seef baan sanka ka gelinaya. Labadaa laynna iskaga kay khaldami mahayaan buuhi. Saciid Musaybna wuxuu ku dhaarto, sayid taabiciin waad garanaysaan, bililaaq cala aliطlaaq, inuu hawshaa fuliyey, waana aclamu nnaasi bisiirati Cumar wa manhajihi muslimiinta. Saciid Musayib waa ninka muslimiinta ugu yaqaana siiratu Cumar, qadihiisa la weydiin jiray, dhaqankiisa la weydiin jiray. Isagoo 8 jir ayuuna Cumar shahiiday. Markuu Cumar khilaafada 2 sano hayay ayuuba dhashayba, 8 sano noloshiisii ka soo gaadhay. Laakiin markuu caqliyaysta ayuu si khaas u baadhay, diraaso goonaha ku sameeyey, dabagal juhdi khaasuu ku sameeyey dhaqankii Cumar iyo siiradiisi.
Qadiyadda marka su'aal khudba asagu uu jeediyo oon lagaga noqonaynin wey. Ummaddana shalaynu soo sheegnin uu qaybiyey shan waaxood oo ka dhigay muhaajiriin, ansaar, ahlul amsaar, carabtii remiiga ahayd iyo ahludimba uu qaybiyey, mid walbana xaqiisa uu siiyey. Waxyaabuhu caanka kuwa Abu Cumar waxaa ka mid ahaa, uuna ku tilmaanaa Sayidina Abubakar, asagu dhaqankiisu wuxuu u badnaa dadka inuu simo, uu dhankaasu cadaaladda ka fiiriyey. Marar badanna waa samayn jiray sida Cumar oo kale, laakiin Cumar asagu ma ogolayn dadka isku meel la dhigo xagga karaamaynta iyo qadarinta. Nin walba fadligiisa in kalaxa loo daru diyaar u ahaa, oon aalubeytka Nebi Maxamed ummadda kale aan lala simin, muhaajiriin dadka kale aan lala simin, ansaar dad kale aan lala simin. Nin walba ninkuu wax dheer yahay loo buradaayo oo karaamadiisii iyo qadarkiisii iyo meeqaankiisii la muujiyo. Saa darteed guriga uu fadhiyo ama meeshuu jooga hadday iskugu yimaadaan ansaar, muhaajiriin, reemiyigii muslimiinta iyo dad kale, ama ha soo kala horeeyeen ama iskumar ha yimaadeene, wuxuu odhan jiray ha lai soo geliye marka koobaad muhaajiriin. Markay dantooda qunsadaan yuu dhihi jiray ansaar baa ku xigaysa. Ansaar markay fusho wuxuu odhan jiray duqayda waayeelka Qureysheed ama ansaareeda miyiga ka yimid, laakiin nimanka ansaar nabiga u gargaar aan ahayn, laakiin kuwan ku hayb ah ha la ii soo geliyey in dheergaradka cuqaash waayeelada. Laakiin waayeelada waxaa ka horanaya had iyo goor muhaajiriin, koodii yaraa iyo koodii weynaa iyo ansaarkii yaraa iyo kii weynaa. Markuu duqaydaa la tashado kadib caamada iyo bulsho weynta kale uu soo gelin jiray. Dadku saasuu marka u qiimin jiro, asagoo iskuma qasi jirin. Wuxuu caan ku ahaa saxaabada in si gooni ah loo karaameeyo. Maalin maalmaha ka mid a wadaad reemiyi ah oo saxaabi ahaa oo gabyaa ahaa yaa qoys ansaareed gabay u tiriyo uu ku maagahayo alfaha ugu qaaday. Ninkii baa laga soo dacwooday, Cumar baa loo sheegay, uu u yeedhay. Markuu ninka arkay buu gartay. Warsoo ninkii waagii dagaalkii hebel aan iskugu nimid ee nabiga garab taagna matid ahaa, maxaa baddan ku geliyey? May haddee gabayaa sidiisuba uu iska dhib badan yahay, maruur wax laacaa buuhi yaa amiir almu'miniin, wax badanna ma ahayn, qajac baan ka yarsiiyey. Ma saas ahaa? Orad iska tag bu. Cumaru ninka wax naga qabaa le bukooradaada saar, innahu min asxaabi rasuulillaahi buuri. Wuu ka cabsaday, wuxuu yidhi ninkan waa min asxaabi rasuulillaah, walowlaa dalika lakafaytukumuuhu buuri. Hadduusan saxaabi noqon lahayn maanta maxaan saari lahaa ushii jinkale dadka lagaga saari jiray bokooradda ahayd ama diradda ahayd. Walaakina lahu suxbatan min rasuuli lah sal ly slam. Nabigu ka cabsaday, wuxuu ninkan nabiga asagoo garab taagan oo difaacahay yaan xusuustaa, marka ulma saari karee ansaara iska dulqaata. Gabayaa weligiibuu iska hadlay, idinkuna qajac ka siiyo isdifaaca, meeqaa gabayaa idin joogaa. Marka asxaabu rasuul aad buu iskaga ilaalin jiray. Waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid ah wafdi iskugu yimid, kuwa Ciraaq ka yimid, kuwa Shaam ka yimid, kuwa Masar ka yimid, kuwa Maka ka yimid baa Madiina iskugu yimid. Intuba doonaya inay la kulmaan Cumar, ay la kulmaan ay doonayaan. Markaasuu ninkii markaa gacanyara u ah Cabdullahi bin Arqam la odhan jiray wuxuu ku yidhi undur asxaaba rasuuliillah faadin lahum awala. Asxaabta Nebi Maxamed ee intan ku jirta ii fiiri, raggan khiyaartee dhowr afarta jaha ka yimid, wixii Nebi Maxamed xertiisa ii soo hormari, inta kale ii dambayso. Uma aladiina yaluunahum, kadibna ragga soo raacay culummada ii soo hormari, duqayda iyo cuqaasha ku xiji. Ma ogolayn in meytida la isku qaso, in la kala sooco asxaabu rasuulillaahi iyo aadamaha kale ayuu weligiiba jeclaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa wiilkiisa Cubaydillahi bni Cumar, oo nin aad aabbihii dhaqan ahaan ku raacay oo baxaal iyo dabci ahaanba shabihi jiray Cumar oo yar qallafsanaa adkaa, Cumarna aad u quusan jiray dhaqankiisa. Cumar hawshiisu adkaashiisu caqli baa la socday, naxariis baa la socotay, oohin iyo qalbi jilic baa la socday. Laba kaar buu isku watay, asagu Cubaydillaah hal kaar buu ahaa. Waa ninkii dilay weeye dadkii lagu tuhmay Cumar inay dilkiisa ka dambeeyeen, ninka Hurmusaan la odhan jiray Jufayne iyo ninkii dilay weeye. Saxaabadu ay ku waran waxay ka samayn lahaayeen. Tooridii Cumar lagu dilay markii la arkay baa galabkii habeenka Cumar la diray waaga ka barya maalin galab ka horreeyey yaa saxaabi ansaari a yidhi tooridan ninkii la odhan jiray Jufayna iyo Hurmusaan oo laba gaal ahaa iyo Abululaat Almajuusi, saddexdoodaas oo meel fadhiyo shirahayaan ku soo baxay buuri. Markaasay isku naxeen oo ka kaceen, tooridanaa ka soo dhacday buuri, labada af leh ee dhexda la qabsanayo, xaggana bilaawaha ka xaggana dhexda la qabsanayo. Tooridii uu saxaabigu tilmaamay iyo tii Cumar lagu dilay baa yaa laisku barbardhigay.
Wuu sugay markuu Cubaydillah go'aan buuba qaatay. Intuu Cumar warfaadayey ee uu dardaarmayey ee nafta ku jirta muusan dhaqaaqin. Markay Cumar ka dareertay yuu xagga ka wareegay, labadiiba madaxu qaaday, labadiiba waa dilay oo Hurmusaan Jufaynu dilay. Abula asagu waa asagaa isgowracay markuu arkay inuusan baxsanayn, asagaa isdilay, waad garanaysaa. Ninkaasuu ahaa Cubaydillaahu. Marka saa u yar qallafsanaa ayaa saxaabigii Miqdaad ibni Camr iyo asagaa isku qabtay, howl ganacsi bay isku qabteen. Hadalkii baa ka taagtaagmay, saxaabigii buu caayay. Miqdaad baa u dacwooday Cumar: Cumarow, wiilkaadii Cubaydillaahi ahaa sidaa iyo sidaasuu maanta i yidhi. Masaasuu ku yidhi? Haa, ma hubta? Haa. Makhraati wuu keensaday. Markuu makhraatiga makhraati kaceen buuhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, carabkaan goynayaa buuhi, carabkuu kugu caayay baan jarayaa. Nadar buu ku galay, sharad Ilaahay buu ku galay inuu carabka gooyo. Cubaydillaahi warkii baa gaaray, wuu cararay, Ansaar buu ku wareegeystay, ahlubeytka nabigu u tegey: Muhaajiriin iga qabta, maxaa carabka lii goonaya? Odayga waan isku dhacnay, xoogo yar baan isku qabannay. Inuu Cumar fulina wuu ogyahaa. 7 maalmood baa loo fadhiyey Cumar in layada nadarkaada ka noqo, ka kafaara gudo, wiilka carabka ha goynin. Wiilku asagu dhalahaata jaf buu rabaa inuu siiyo. Markii dambe Ansaar ay dayn weyday iyo wuxuu yidhi: Waxaan doonay buuhi carabka inaan gooyo saysan u dhicin hadda kadib inaan saxaabi in la caayo, inay muslimiintu ku cibro qaataan oo taariikhda gashaan rabay buu idhi. Nin saxaabi caayay iyo Sayidina Cumar hadda ka hor la tegey carabkiisii. Aradtu anlaa yusaba axadu min asxaabi rasuuli llahi bacdi, laakiin nabaruu hawshaa ku daayay aan ku samaynaya. Aad buu u garaacay marka, aad buu u garaacay ilaa marka dambe Miqdaad uu yidhi: Waan cafiyey, iska da, waxba uma haysto Cumarow, wiilkaa dil. Anuu wiilkii cananaan ku wiilka dil baan ku war odayga adeerkaa mar dambe ha ku xadgudub baan kaa rabay, inaad disha ma rabin. Marka Sayidina Cumar asxaaba rasuulillah haddii laga agbaxo hawshiisu hawl kalay noqon jirtay, maxaa yeele waa xertii iyo dadkii Nebi Maxamed garab istaagay, dhib iyo dheef ba la wadaagay weeye, ridwaan ullahi tacaala caleyh. Maalin maalmaha ka mid Salmaan Al-Faarisi baa loo sheegay inuu ka yimid xaggaa iyo Faris oo jihaad uu aada ka soo noqday oo uu Madiine soo galayo. Markaasuu: Akhrijuu bina natalaqa Salmaan, reer Madiine keena aan ka hor tagne, aan soo dhowayno hee Salmaan Al-Faarisi. Asxaabu rasuulillah sidaas u karaamayn jiray. Aalubeytka rasuulkana si goonaan uu karaamayn jiray, waa inaga soo marray. Faatima wuxuu ka yidhi waa inaga soo marray. Cabaas bn Cabdilmuddalib markii abaaru dhacdo intuu u yeedho noo duceyn uu dhihi jiro ku roobdooni jiray, waa inaga soo tilmaannay. Sidaa darteed dhaqan buu u lahaa dadka ahlu khayrka ah ee ahlu salaaxa ah ama saxaaba ah ama taabiciin ee wanaag lagu tuhmaayo inuu qiimahooda iyo qadarkooda siiyo. Waxaa ka mid a qadiyaddii aad garanaysa inaad ku marteen kutubta Uways Alqarani. Uways Alqarani markuu Yeman ka yimid, ninkii reer Muraad ee reer Qaran ee nabigu nin noocaasa oo khayru taabiciina jira oo baras qabi jiray oo Ilaahay baraskii ka caafiyey intuu Ilaahay baryey, hooyadii baari u ah wax yar oo meel hoose oon la arkaynin baa baraska kaga soo hadhay oo asagu Ilaahay ka baryo uu yidhi: Ilaahu baraska iga sii qaad, jidhkaygina madow midabkaygina ii soo celi wanaagsanaa, wax yaroon ku xusuusta nicmadaadii iyo dhibkii ahayn jirayna ii soo reeb. Inta bartaasaa loo soo reeb. Wuxuu ku xusuusanayaa inuu hadda ka hor qabi jiray baras oo Ilaahay u nicmeeyey. Ninka asaga hadduu ku yimaado Cumar wuu ku iman doonaaye asagoo reer Yaman la socda, waa nin reer Qarana oo reer Muraad ah, wafdi reer Yaman buu la socon doonaa, ka ducayso. Maalinkii dambe asagoo khaliifa waxaa yimid niman reer Yamaneeda. Markaasuu: Yaa tihiin? Reer Muraad. Yaad ka tihiin? Reer Qaran. Uways Alqarani ma idinku jiraa? Habale waka uu ka ducaystay, aadna uu karaameeyey. Xaggeed u socotaa? Kuufi iyo Ciraaq baan rabaayo dagaalkaan ka qayb gelayaa. Waaligii jiray meesha ka ah gubernatoru waraaqo ninkaa intaad xurmayn karto xurme, kana waqab noloshiisa. Markuu arkay si Cumar u qadarinayo inuusan ka harin, rag uu daba dhigay uu ka warqabahayo, waagi dambe waa dhuuntay, meelu ku dhibcay waa la waayay. Uways Alqarani nin zaahidoo caabidoo isqariyo khaamil inuu ahaaduu rabay. Cumar buu ka baqay inuu fashilo su u daba taagan yahay, marka waagi dambe waa dhuuntay. Waxaa ka mid ah Abu Muslim Alkhawlaani hawshuu ku sameeyey. Abu Muslim Alkhawlaani nin qiimo badan oo taabici ah oo mukhadrama uu ahaa oo inuu saxaabi noqda isagayo nabiga yuu soo aaday isagoo nool buu islaamay, markaasuu soo aaday, laakiin nabiga lamuusan kulmin. Ninka qiimaha badan ee muslimka ah Aswad Al-Canasi markuu Yeman ka soo baxay yidhi nabi baan ahay, ninkii beenalaha ee mutanabiga ahaa ayuu ka hortago yidhi: Been baad sheegaysaa, nabi matiide, barabagaandada ummadda ka daa, khaa'in iyo Tuugga ah. War ma aniga, war rasuul baana ictiraaf maya, haddaad ictiraafi weydo waan ku gubahayaa buuri, waxaad doonto samee buuri. Dabweyin buu shiday, maalmo la shidahaya. Markuu oolkii cirka isqabsaday iyo wadaadka Abu Muslim Alkhawlaani ahaa intuu qabtay iyo ku tuuray, dabkii baa kari waayey. Ibraahim Alkhaliil oo kale ku noqday, wuu ku celiyey, wuu kari waayey, wuu ku celiyey, dabkii baa ka damay. Marka dambe baalkii maalmo la shidahay horodka ahaa ee lagu tuuray wadaadkii wuu kari waayey. Muslimiinta oo dhan baa la yaabay, dad badan baa sidii kaga tegey. Reer Yaman baa ka badbaaday qaybo ka mid ah. Waagii dambe wuxuu yimid asagoo iska socotaa ayuu Madiina soo galay. Masjidka nabigu galay, uu ku tukaday, uu iska dhex fadhiistay. Xilligaa marka weli waxaa Khaliif ah Sayidina Abubakar, Cumarna waa wasiirkiisii, yaan hawshaa khaldin. Hashiisii buu bannaanka hore ku xidhay, masaajidkuu galay, ragcataynkiibuu ku tukaday, wuu iska fadhiyey. Saasuu Cumar nin ildheer buu ahay, dadkii buu soo fadhiyey, masaajidka fadhiyey. Nin uusan garanaynin ninkan uu ka arkay, wuu u tegey, wuxuu yidhi: "Xageed ka timid? Qariib baa tahay, koytaa tahaa?" "Qariib baana koytaana." "Xageed ka imaatay?" "Waxaan ka imid Yeman baan ka imid. Ninkii muslimka ahaa ee la ii sheegay inuu gaalkii mutanabiga ahaa uu qabto dab ku tuuray, ilaahayna ka badbaadiyey, warkiisa ma haysaa?" Haabru wuu nabad qabaa, wax dhiba ma qabo, wuu caafimaad qabaa. Saasuu u fiiriyey. "Ilaahay kugu dhaarshay, ma adiga baa?" buuri. Cumar nin aad u firo dheer buu ahaa, aad u firo dheer. "Magacaa?" buuri. Wuxuu yidhi: "Waxaa la yidhahdaa Cabdullahi bni Thawb baa la yidhaahdaa ama Caadidullahi bni Thawb." Markaasuu yidhi: "Ilahi baan kugu dhaarshay, soo ninkii ma tihid? Soo asagii ma tihid? Abulmuslim Alkhawlaani wuu qudhigiisa soo ma tihid?" "Haa," buu yidhi. "Sida ugu garatay? Iska daayey." Markaasuu isku duubay, wuu ku miraaday, wuu ku baroortay, wuu ooyey Cumar. Wuu kaxeeyey, Abubakar buu u geeyey. Abubakar baa sidoo kale ku ooyey. Labadu waxay yidhaahdeen: "Ilaahay baa mahadle aanna dilin ilaa aan ka aragno axad sidii Nabiyullahi Ibraahim intii loo cadaabay Rabbi u badbaadiyey. Allaha ummadda Nebi Maxamed ka abuuray ee ku dhex keenay ee ka mid dhigay axad sidii Ibraahim dabka uu kari waayey, Allahaasaa mahad la yidhaahdeen. Waagii dambe aad buu u karaameyn jiray, intuu noolaaba uu ka warqabi jiray, isaguna waa ka dhuuman jiray. Ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Suuxaan oo ragga qiimaha badnaa ee ugaasyaha ah ayaa maalin asagoo markaa wax xila Cumar ooma haynin, nin qiimo badan buu ahaa, inuu nabiga noolal buu ku soo gaadhay asagoo muslim uu nabigu dhintay, laakiin inuusan nabiga la kulmin baa loo badan yahay, uusan saxaabi ahayn. Ayaa loo sheegay inuu imanayo. Wuxuu yidhi: "Umaradayda markay imanaysaad usoo dhawaysan waa in loo soo dhaway, maxaa yeele waa sayidu qowmihi, waa nin qiimo badan, zaa'id caabid ah, ahlu ra'yi wey." Dadka markaas gooni hawl gooni ah ayuu dadka noocaasa la qaabili jiray. Qaacidadiisii saddexaad baynu u gudbaynaa ee maamulkiisii iyo siyaasaddiisii. Waxaynu soo marnay shalay qawaacid yuu lahaa Sayidina Cumar. Laba qaacidaynu soo tilmaanay. Qaacidada koobaad, wuxuu aaminsanaa, walaalkiina aaminsanaa iyo odaygiisii Sadiiq ahaa, nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ummaddu waxay ku dayataa madaxdeeda, taliskeeda, hoggaankeeda. Hoggaanku hadduu hagaago, bulshadu way hagaagtaa. Ninka xoolaha dhaqaya hadduu wanaagsanaado, xooluhu way badbaadaan. Raacigu hadduu wanaagsanaado, raciyadu waxbaa u dhaqma oo u badbaada. Sidaasuu aaminsanaa. Marka intuu asagu ishagaajin karo ee wulaadiisa hagaajin karo ee saraakiishiisa uu aad iyo aad u xulan karo ee uu hagaajin karo, uu hagaajin jiray. Qaacidada marka meel bay u taallay. Laa yazaalu annaasu mustaqiima, inagu soo maray, ma staqaamat lahum a'immatuhum wahudaatuhum, hadalkiisii maa baqaa'una fi hada alamri asaalixi, marka Abubakar lagu yidhi, waa kii yidhi ma staqaamat lahum ama ma staqaamat lakum a'immatukum fi Saxiix Bukhari, waad garanaysaa. Qaacidadaasoo ku qaacidada labaad waxay ahayd kullu raacin waa mas'uulun can raciyatihi, axad walboo xilqaya oo mas'uuliyad haya aakhira lagala xisaabtamaya. Saa darteed bulshadiisa sagiir iyo kabiir inuu ka warqabuu rabay. Waa isaga habeenkii roondo wareegayey, wax walba dabagelayey, xogtooda ururinayey, u dirsaday rag hataa magaalooyinka soo baadha, cid walba ogaada, sagiir iyo kabiir, miyi iyo magaalo. Maalin maalmaha ka mid ah yaa isagoo socoto oo halgan u socda, cafwan, xaj u socda, iyo wuxuu soo maray nin adhi la jooga. Meel buu ka arkay. Daqiiqada ka horna wuxuu soo maray meel xogow tigaad ku taallo, adhiga u fiican buu soo maray, iyo ninkanoo adhiga meel cidloo gabaadira ku haya. Wuu u dhawaaqay: "Ninka adhiga la joogow." "Hoo," buu yidhi. "Adhiga aad mas-uul baad ka tahay, akhrana waa lagu weydiin," buu idhi. "Meel cidloo gabaadiir ah oon waxba uusan ka qadinin baad ku haysaa. Waxaanan soo maray laabkan gadaashiisa meel tigaadi ka buuxdo oo adhigu xaab ka helaya ama caws ka helayo. Adhiga kaxeeyo, meeshaa gee." Saqiir iyo kabiir wuxuu rabay Oo uu dareensiin jiray nin walba mas-uuliyaddiisa in lagu xisaabtami doono. Qaacidada saddexaad oo aad ugu dhaqmi jiray wuxuu ahaa Cumar nin ummadda la tashada, alcamalu bimabda'i shuura. Go'aamadiisa, arrimihiisa u baahan talada, weligii keligii go'aan kama gaadhin. Qadiyadii hadda ku soo kurur u timaado oon masale nasala aan lahayn iyo daliil cad lahayn, jamaca laha ahla Badrin waalansaar, reer Beder iyo muhaajiriin Ansaar buu iskugu yeedhi jiray, wuu la tashanayaa. Waxaa dhici karta usbuuc dhan inay dood ay socoto hawshaa tashigeedu. Marka meesha loo bato ee u arkay inuu xaqu yahay ama asagoo la qumanaatay saxaabaduna u bataan iyo akhyaartu, ayuu mari jiray. Weligii go'aan shakhsi ah tala ummadda muslimiinka muusan qaadanin. Hawl tala muslimiina weligii nin tooxsi kulamuusan dhaqmin. Bal wuxuu odhan jiray arrinka muslimiinta ninkii keligii ku amartaag leeya ha la dilo, kow in la dilo aaminsanaa. Tala muslimiinta u dhaxaysa ninkii marooqsada waa in la dilo aaminsanaa oo surka laga qaada. Maxaa yeelay fidnada ka dhalan baa ka daran waxayna haysta wey ee adduunka rogay. Maadaama Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrinka tashiga uu ka yidhi washaawirhum fi lamr, nabiga lagu yidhi oo loo waxyoonayo, Cumar iyo Abubakar maxaad moodaa? Wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiinta marka la tilmaamayey waxaa lagu tilmaamay ka sifa laazima, sida tilmaan aan leenahay inay laasimta oo kale buu Rabbi u tilmaamay zakada iyo salaadoo kale ah. Taladoodu, arrinkoodu iyo xaaladoodu iyo maamulkoodu wada tashi buu ku dhisan yahay, midnimo iyo wada tashi buu ku dhisan yahay. Hawshaasu aad iyo aad ugu dhaqmi jiray. Xadiidka Ibn Cabaas waa inaga soo maray. Dadka uu Cumar la tashadee la fadhiya waxay ahaan jireen culummada alquraa, ama dhallinyaro ha noqdeen ama garcas iyo garhmadow ha noqdeen. Ibnu Siriin oo nin qadiyadda aad ugu fiican wuxuu odhan jiray: ina Cumar kaana yastashiiru fi alamr xataa inahu yastashiiru almar'ata, farubama absara fii qowliha shay'a yastaxsinuhu faya'khudu bih. Cumar wuxuu yidhi nin ummadda la tashaduu ahaa, arrin walba ummadda kala tashan jiray. Mararka qaarkood dumarkuu la tashan jiray, haweenay akhyaar ah oo rag dumarka hore muhaajiraadkaa ah ee nabiga beecda la galay buu inta badan la tashan jiray. Hadduu wax oga baado taladeeda inuu qaato oo ta ragga iska daayaa laga yaabaa. Tala ay rag u sheegay intuu iska daayo, haweeney waxgaradoo caaqilada tala ay bixisay oo dumar ku saabsan, ile howluu dumarkaaga fiican baa jira moogta. Carruur baa la tuuri jiray, agoon baa iman jirtay, carruurta sida loo keniyaa lagala tashanaya. Nimankiina macallimiinta howlaha ma taqaanaan, dumarkaa la weydiin hawsha ayagaa ku fiican. Ilmaha hab nugul, mid baa yaa keni adag, mid baa imtixaanu caawa dhan iska dhawaaqi, mid baa afmaran diid ah oon af kale aan inuu wuxuu iska cuna rabaa oo afmaran diid baa la yidhaahdaa, mid baa cir yar oo sidiisuba qaab kale in loo xaliyo u baahan. Howlahaas dumarkaa la weydiinaya, dumarkuu kala tashan jira. Suuqoo kale mararka qaarkood arrimo ku saabsan ikhtilaadkii howlaha markuu ka hadla inuu dumarka wax weydiiya laga yaabo. Idan wuxuu qaayo kuu sheegayaa dadka qaaliban aan waxba la weydiinin ee uun gabdhaha iska xijaaba guryahooda jooga ah ayuu mararka qaarkood xataa ku qasbanaa jiray Cumar inuu tala weydiiyo oo taladeeda weliba uu qaato. Zuhri wuxuu odhan jiray: muslimiinay, rag dhallinyaro la hadlayo, xer uu la hadlayo wax barayay, laa taxqiruu anfusakum lixadaatati asnaanikum, war da'yaraantiinna ha xaqirin, ha isquursanina, oo nimanyow yaan la isquursanin, yaan la isxaqirin, oo waan yarahay howlo badan ha oga tegina. Maxaa jira? Fa ina Cumara kaana idaa nazala bihi alamru daca alfityaana fastashaarahum. Cumar markay howlu ku timaado dhallinyarada gooni buu la tashan jiray, iskuma qasi jirin. Ansaar buu la tashan, orday buu leeyahay, muhaajiriin buu la tashan, baxa, duqayduu la tashan, baxa. Dhallinyarada maalin goonuu la tashanaya. Dhallinyaradu waa duqayda ayaa ka caqliba mararka qaarkood, yacni waa niman fareesha weeye oo cusub, 30 jiro, 20 jiro weeye nimanku, 40 jiro dhallinyaro wey. Dhallinyaradu marka wax badan duqaydu aysan fahmaynin bay suuqa iyo nolosha ka fahmayaan. Xaaladda adduunya maanta haddaad duqayda wax ka weydiiso inayn garanin baaba laga yaabaa, laakiin nimankiinan madaxyaha kuuskuusan howlo badan baa fahansantihiin, way fahanteen baan u malay. Dhallinyaradu la tashanaya. Dhaqanka Abubakar ma lahayn. Abubakar duqayda iyo ansaar iyo muhaajiriin buu iskaga ekaan jiray. Cumar wuxuu ka tagay ma jiro, dumar, rag, dhallinyaruu soo fadhiisanaya. Saa darteed baarlamaanka la taliya waxaaba u badnaa dhallinyaro, ila iyagaa quraada ah oo qur-aanka aad u yaqaan. Shacbi wuxuu yidhi ninkii doonaya inuu xugum iyo qado saafi ah oo hufan oo cadaalad ku dhisan u helo, falya'khud biqadaa'i Cumar Fainahu kaana yastashiir buuri. Cumar qadihiisa ha qaato iyo xukumkiisa, xukumuusan ka tashan weligii ma gaadhin buuri. Go'aan aan laga tashan oon la gorfaynin iyo xaaje aan la barinin oon la rogrogin oon la falanqaynin weligii muusan samaynin buuri. Wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey. Qaacidadaa wuu yaqaanay. Annaasu calaa diini muluukihim qaaciday u ahayd uu ka duulo. Kullu raacin mas'uulun can raciyatihina waxay u ahayd qaacido uu ka duulo. Qaacidada saddexaad, alakhdu bimabda'i shuura. Qaacidada afraad, cadamu alisticlaa'i cala alraciyati waatamayuzi canhum. Asaga saraakiishiisa, maamulkiisa, cid walbo xil u haysa wuxuu ku qasbay bulshada inaan waxba lagaga socnaanin. Bulshadu hadday baahato waa inaad la baahataan, hadday dheragto mid ka midaad tihiin, dhib iyo dheef waa in lala wadaago. Hawshan hawsha amiirka, gaadhi gooni ah, howlaa u khaas ah, nolol gooniya, biil gooni ah, mamnuuc. Asagu Cumar ah iyo ka ka hooseeya iyo ninka xataa waddooyinka ka shaqeeya dhulka xaqa ila wey jiray xilligiisa isagaaba sameeyey, nimanka waddooyinka nadiifiyo oo si goona u dhaqaaleeyo, nin walba wuxuu ku qasbi jiroo xil haya in bulshada uu lamidna kama naasi laa ba's. Ninkuu ku arkana wuu dili jiray. Ninkii loodhan jiray Cutba bin Farqad Asulami, saxaabigii Azerbaijan ninkii fur qabtay wey, dhulka hadda Azerbaijan laysuma taqaan, Cumar baa khilaafiisii qabtay, saxaabadii furay buu ahaayee dhulkaa tegey. Dhulkii markuu tagay buu raashiimo badan iyo xalwado iyo waxyaabo ay qolyaha samaystaan oo loo bogo carab dhaqoo macaan buu ka helay. Hadiye fiican buu usoo diray Cumar. Cumar oo Madiine jooga ayaa waxaa loo keenay alaab xalwo iyo wax isku diyaarsanoo weligiiba usan arag, wuu dhadhamiyey. War wuxuu macaanaa buuri, muxuu ahaa? Cumar baa la yaabay. Markaasuu yidhi ninkii waday, wuxuu yidhi reer Azerbaijan iyo muslimiintu waxaan ka soo dhiibo oo dhan hawshan ma cunaan. Maya buuri, hawa adi laguu diyaariyo wey, adaa lagugu talagalay. Wuu diiday inuu cuno. Masaakiinta muslimiinta hala siiyo. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu u dirhayaa waaligiisii joogay Azerbaijan, meeshii meel lagu dagaalamayay. Wuxuu yidhi xumaanta aad samaysay iyo xadgudubkaad igula kacday waa isoo gaadhay. Waxaase ku leeyahay laysa hada min kadika walaa min kaddi abiika wa ummika. Waa waraaqdiisii. Nacfigan iyo dhaqaalahan buu idhi waxaad adugu shaqaysatay ma aha, aabbaha wuxuu kuu tabcaynaa hooyadaana kuma siinin, ma cuni kartid muslimiintu waxaysan cunaynin buu idhi. Haddii aysan ka ahayn si degdega Madiina uguma nin kalaan dirsanayaa. Cumar warkiisu sidaasuu ahaa, ma ogolayn atamayus walisticlaa cala alraciya alislaamiya, muslimiinta in wax lagaga duwanaado. Howlo badan baa hawshaa ka leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a asagoo lafe iyo margi iska cunahaya, muslimiintuna hilbay cunahayaan, yuu saxaabi weydiiyey reer Ciraaq ah baa la hadlay. Wuxuu ihi maxaa kugu dhacay oo muslimiintu waaba carabkay la baxeen, adu maxaa dhibkan iskugu kallifaysaa? Wuxuu idhi alaa ukhbirakum, bangigii baa inoo buuxa, baytimaalkii baa buuxa, dahab iyo fidaa taalla. Cumarow, waxaan Rabbi kugu qaban maxaa iskugu qabanaysa? Wuxuu idhi alaa ukhbirukum bima astaxillu min maali illaah, bangiga muslimiinta hantida taalla wixii aan ka bannaysanayn ka isticmaali maa idiin sheega buuri. Ma xoolahaad goosanaysa dadka dhacaysaa? Xullatayni xullata shitaa'i waalqayd buuri, laba isku joog baan ka qaataa buur sanadkii, dhar qaboobaha aan xidho hal jooga iyo mid aan kuleelaha xidho hal joogaan ka qaataa. Waa hal joog. Idinkuna guryaha waxaa idin yaalla, midkiina idinku yar wuxuu leeyahay 10 shaadh iyo 10 qamiis iyo intaasoo kaba oo ya laba boorsoo buuxdo. Waa runta, qolyaaba saddexa wate markaad safraysaan waxaad wataan sumayda arag. Wuxuu laba isku jooga, midaan gala aan xidhay xilliga kulaylaha, ileen sayf iyo shitaa baa kala jiray, iyo midaan xidho xilliga kulaylaha ah. Wamaa axaju calayhi, iyo sahay aan ku xajiyo. Wa actamiru min adahri, iyo gaadiid aan ku cumraysto. Waquuta ahlii ka rajulin min Quraysh, iyo reerkayga biilkiisa keliya oo nin Qureysheed aan la mid ahay. Laysa biaghnaahum walaa biafqarihim, ninka u sarreeyana iska dhigi maayo, midka u liitana iska dhigi maayo. Uma ana rajulun min almuslimiina yusiibunii ma asaabahum, ma yusiibuhum cafwan. Intaa kadibna axad muslimiinta ka midaan ahay. Hawshii madaxweynaha iyo biilkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo howlihiisii security waxaas Cumar ma qoro. Aafadaa dambe eed galada ka keenteen Islaam shuqul ku lahayn, shuqul asagoo kuma laha. Yacni xoolaha muslimiinta aad buu iskaga ilaalin jiray. Nin muslima oo fardi ah oo dhexdhexaada wuxuu ka calfado ayuu ka qaadi jiray, kadibna meel buu ku qori jiray, dayn ahaan buu weliba u qaadan jiray. Isagaa meel kale ku caddeeyey, riwaayad kale caddeeyey weliba sugan.
Markuu waxelu iska bixin jiray. Minuu saa ku dayn baad moodaysaan? Wuu qori dayn, wuu amaahanaya, isku joogga uu kuu sheegi iyo gaadiidka iyo xoogaha biilka dayn ahaan buu u qaadanaya. Maalinkuu khaniimo timaado ama fay yimaado ama kharaaj yimaado, uu markaa asagu wax ku leeyahay ayuu wixiisa ka bixin jiray. Ile dhowr dhulal buu ka qayb galay, khanaa'in buu qaybo ku lahaa, nin hantilana waa asalkiisii hore, waad garanaysaa, taajira. Markaasuu bixin jiray xoolihiisoo dhanna muslimiintu ku dhammeeyey. Qaacidada saddexaad ee uu yaqaanay, cafan shanaad, ee shanaad uu ku dhaqmi jiray waxay ahayd altawliyatu waalcasl. Qawaacid buu iska lahaa, dadkuu xilka u dhiibay shuruud buu ka fiirin jiray. Shuruud uu xilka kaga qaadana way jireen. Shuruudda uu xilka dadka ugu dhiibi jiray waa muhiimatun jiddan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadkuu dooranayo ee ama uu ka dhigayo gobernatore ama abbaanduulo dagaal ama qaadi uu ka dhigayo ama xil uu u dhiibayo, shuruud buu ka fiirin jiray. Shuruuddu u fiirin kow waxaa ka ah waa inuu ruuxu saxaabi yahay. Inta uu saxaabi helaya xilkaa qaban kara, axad kale ooma dhiibayo. Ha ka aqoon badnaado, ha ka weynaado, ha ka cilmi badnaado, ma ogolay. Shardigiisu waa an yakuuna saxaabiyan, inuuba saxaabi waaye mooye. Maxaa yeelaa la yidhi, maxaa taa u yeeshay? Wuxuu yidhi: qad calimtu wallaahi warabbi alkacba mataa tahliku alcarab idaa saasa amrahum man lam yasxab arasuul walam yucaalij amra aljaahiliya. Oo qaacidii saasay ahayd. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, Cumar mulham buu ahaa, carab iyo muslimiin maalinkay rogmanayaan waan aqaana anugu. Waa goormaa la yidhi? Waa marka taladooda loo dhiibo ama uu qabto nimaan Nabi Maxamed la saaxiibin, xaggana aan soo marin jaahiliye, aan ka warqabin gaalnimo iyo xumaanteedi iyo bakhtigeedii iyo islaamka ka hor wixii la ahaan jiray taariikh xun ahayd, nimaan ka warqabin, nabigana aan la soo darsin oon la soo ceeshin, talada muslimiinta maalinka loo dhiibo muslimiin waa ku daayeen buuri. Wayna noqotay. Dib u akhri taariikhda. Maalinkay muslimiintu u taliyeen ama xilkoodii loo dhiibay dadaan saxaaba ahayn, Nebi Maxamedna aan la soo rafaadin, maalinkii loo dhiibay ayagoo saxaabadu joogaan, saxaabadu joogta, intii laga leexday dadkaa loo dhiibay, maalinkaas muslimiinta dhan wax looga yahay wey. Afar jeer buu ku celiyay, mimbarkuuna ka sheegay: idaa waliya amrahum man lam yasxab arasuula walam yucaalij amra aljaahiliya. Waa xadiis isaga ka sugan weeye, saxiixa. Bayhaqi ayaa taabiciga Shaqiiq la odhan jiray, waa Ibnu Salama, Shaqiiq Abu Waa'il, cafwan, Shaqiiq Ibnu Salama Abu Waa'il, Acmash baa ka waranaya. Wuxuu yidhi: aharkan fasirkiisa ma rabtaan? Haa. Wuxuu yidhi: ina umaraa'ana haaulaa'i laysa cindahum waaxidatu min ithnatayn. U fiirsada hawsha ayadaa. Wuxuu yidhi: dadkan mas-uuliyiinta noo ah, umarada noo ah, in saxaaba ahayn, laba arrimood mid ka mida ma hayaan, laba tilmaamood iskuma darsan hayaan buuri, laba tilmaamood mid ka mida ma hayaan, cafwan. Laysa cindahum taqwa ahli lislaami walaa axlaamu aljaahiliya. Taabicigaa ishuu ka toogtay, ishuu ka riday. Wuxuu yidhi: dadka aan saxaaba ahayn laba arrimood mid kama hayaan. Kow, jaahiliyada hore waxaa lagu yaqaana dadka u taliya maamula dad caqli badan bay ahaayeen, dulqaad badan, gob ah. Laba arrimood tasaraysa doorta, laba xaalood midda gobonimada xigta doorta, sirta ilaaliya, runta ku dadaala, beenta iska ilaaliya, ballanka fuliya, dhagar aan lahayn. Markaad garanaysaan Abu Sufyaan oo Nabi Maxamed ninka ugu necba ah xilliga ayada ah, inuu awoodi waayey Hiriqle inuu been u sheego. Markii la weydiinay wuxuu waxaan ka baqay carab inay maqasho Abu Sufyaan baa maalin sheegay been. Innaguna hadda dugsiyaal looga soo baxaaba sidii beenta loo sheegi lahaa, waaba reer magaalimiyo horumar baad u aragtaan. Wuxuu yidhi saxaabadu laba arrimood bay isku darsadeen: fiqu lislaam, islaamka yaqaanaan, macrifo dheeraad ay u leeyihiin, dadku ay ka aqoon badan yihiin, iyo ayagoo labada arrimood ee islaam iyo jaahiliya isbarbar dhigi karoo yaqaana. Wabididdihaa tatabayun alashyaa baa la yidhahdaa. Islaam macaankiisa waxaa garta ninkii soo maray gaalnimo. Nimankiina islaamka ku dhashay ee soo fafadhiya islaamka waxaa idinka jecel marar badan dadka gaalnimada ku soo gubtee soo islaama. Dadka hadda Yurubiyaanka ama westernka ka yimaada ama carabaha ama caajimta kale ah ama afrikaanka dhex joogta, markay islaamaan, islaamkan ay fahmaan, siday diinka ugu adag una jecel yihiin, idinkuma jeclidiin. Laanna labada shay bay isbarbar dhigayaan.
Cumar baa la yidhi gaajo yaa garta buu ninka soo maray buu ihi. Amni iyo nabad macaankeed yaa garta? Nin colaad soo maray weydii. Cudur iyo caafimaad yaa kala fahmi kara? Habarta Ingiriiska maxay tidhi? Qolyaa gaajo u dhimanaya, keeg ma iska cunaan bay tidhi. Keeg ma iska cunaan. Gaaja haysaa le gaajo maxay u gaajoon bay? Keeg ma iska cunaan. Haddii la waayo raashin iyo bariis iyo alaab la jiido, keeg may ku dhuftaan iyo xoogo koob shaah. Waa ruux kibirsan. Dadka nicmada iskaga soo kora ma gartaan nicmada Ilaahay qiimaheeda, wanaaggeeda ma qiyaasi karaan. Maxaa yeelay waxay wax ku qiyaasan lahaayeen weligood maysa aragba. Cumar marka wuxuu leeyahay nimaan soo marin jaahiliyad iyo diinxumo aan soo marin Islaam ma garto, ma difaaco, ma fahmo, wanaaggiisa kuma mintido. Taabicigaas si fiican u furay: laysa cindahum taqwa ahli lislaami walaa axlaamu aljaahiliya. Waa kuwa haddayna haystoo kale, waaba hadday Islaam yihiinba. Dhaqankii iyo gobonnimadii iyo wixii ay xeeri jireen xataa Carabta iyo jaahiliyada ma laha, Alla ka cabsiga muslimiinna ma laha. Nimaan gobonnimo iyo hilibkii Carbeedna lahayn, dhaqan islaamna lahayn, muxuu kaa soo reebi? Waxba kaa soo reebi maayo. Shardiga labaadee uu shardin jiray, saa darteed maadaama shardigiisu ahaa ninkuu xilka u dhiibay waa inuu saxaabi yahay Nebi Maxamed la soo qariibay, culummada saxaabada u tarjumaysa kutubta ka qoray ninka markay garan waayaan ma saxaabi mise saxaabi ma aha, waxay dhahaan waa saxaabi. Maxaa yeelay Cumar baa hadda ka hor xil u dhiibay. Xaafid Ibn Xajar baa ka mid ragga daliishaday Isaabaha, Alisaaba fi tamyiiz saxaaba. Ragga uu ku wareero ma saxaaba mise saxaaba ma aha, wuxuu fiiriyaa inuu Sayidina Cumar hadda ka hor uu xil u dhiibay, liannahu kaana laa yuwalli ila asaxaaba intuu heli karo. Shardiga koobaad, ninkuu xil u dhiibay waxaa sharda inuusan tolkii ahayn, reer Bani Caddi waa inuusan ahayn, waa inuu muslimiinta kale yahay, Ansaar, Muhaajiriin, Qurayshta kale, Carabta kale. Nin reer Bani Cadiya ah weligii xil ooma dhiibin. Hal wadaad baa la sheegaa oo ay kala fogaayeen, nin aad u qiimo badan ahaa, xilkiisii wax qabtana uu waayey. Riwaayadiisuna dacfi baa ku jira midda ayada, ma ogolayn. Wuxuu leeyahay waa edabdaro ninka mas'uulka ah ilma adeertii, tolkii, wiilashiisa inuu xilka muslimiinta u dhibo, waa khayaano odhan jiray. Waa khayaano. Inay khayaano tahay hadda idinku maqhraati ma martaan, waad ka dheragsantiin, waa taqaanaan. Nin walba maalin kursiga ku fadhiisto yaa shaqada hela. Niman baaba gabdhaha ku guursada, dee adeerkay baa wuxuu yahay ya wasiir. Soo sidaa maaha? Gabdhaha baad ku shukaansataanba, been baan isu sheegaynaa. Khayaano meesha ka bilaabanayso. Sayidina Cumar ma ogolayn. Shardiga waa shardi an laa yakuuna min qaraabatin wa min Bani Cadiy, an yakuuna saxaabiyan wa an yakuuna hayra cashiiratihi, wa inuusan qoyskiisa ahayn. Saa darteed nin walba uu xil u dhiibaya xataa uu kala dardaarmi jiray. Wuxuu dhihi jiray bishardi nin reer Bani Cadiya xil uma dhiibi kartid. Hor ummadda maxaa galay? Abadan, waa eexo iyo khayaano. Anaaba fadhiye, reer Bani Cadiy maxaa kursiga ka galay oo ka quseeyey maamulka? Anaaba jooge. Hadday waxa nacfi leedahay karaamo tahay, reer Bani Cadi nin baa u jooga, anaa jooga, looma dhiibi karo wax xil ah. Ninkii khilaafa uu garaaci jiray. Waagi dambe uu shahiiday, intuunan dhimanin dardaarankuu qoray, Cali buu la hadlay, Cabdiraxmaan bin Cawf buu la hadlay, Cuthmaan buu la hadlay, nin walba uu lahaa xilkuu qaban doonaa ayuu gooni oo la hadlay. Wuxuu yidhi muslimiinta ka dadaala. Ansaar buu ka dardaarmay, muhaajiriin buu ka dardaarmay, Carab buu ka dardaarmay, reemiyigii buu ka dardaarmay, ahludimihi buu ka dardaarmay. Kadib wuxuu yidhi nin walbow hadday xilka muslimiinta aad qabato, tolka iyo ahalkiina ka ilaaliya maamulka. Cuthmaanow, haddaad Khaliif noqoto, ree Bani Mucayd ka ilaali muslimiinta, xil ha u dhiibin. Caliyow, reer Bani Haashim muslimiinta ka ilaali. Nin walba qoy. Cabdiraxmaan bn Cawfow, tolkaa reerka ka ilaali, muslimiinta ka ilaali. War muslimiinta aad markaad xil qabataan nin walba uu soo dhoweysay ilma adeertii, aafo iyo siyaasad xumo meesha ka bilaabatay, cadaal darrow. Saasuu odhan jiray. Shardiga saddexaad, alistiqaamatu wasalaax. Waa inuu saxaabiya ninku xil u dhiibayo, waa inuusan ahalkii iyo tolkii ahayn, uusan qaraaba ahayn. Qodobka saddexaadna waa inuu yahay nin ahlu khayra oo susuuban oo wanaag lagu yaqaano oo khayr ku caanbax waa inuu yahay. Qaacidadii uu hore u soo maruuna ilaashanayaa: laa yazaalu nnaasu bikhayrin ma staqaamat lahum a'immatuhum Wahudaatuhum buu daba taagan yahay. Cumarow, maxaa doonaysaa baa? Nin fiican baan rabaa unbaad ku haysaaye, xilki noo diiday. Saxaabi baa maalin la murmay. Wuxuu yidhi: uriidu rajulan, waxaan rabaa nin, wuxuu yidhi, markuusan amiirka ahayn oo muslimiinta uu la socdo amiir la moodo, markuu amiir yahay xil hayana aan amiir la mooday, nin baan rabaa. Ninkaan baan xil u dhiibi buuri. See loo keenhaya? Wuxuu nin waxaan rabaa markuu tolkii dhex joogo iyo muslimiinta dhex jooga, xilla uusan haynin, gobonnimadiisa iyo akhyaarnimadkiisa la moodo inuu madaxweyne yahay la moodo. Nimankan saa loo odaygaasaa kulle hogaamin haye. See lagu gartay? Way la tashanayaan, waxbay weydiinayaan, way la fadhiyaan, asaga wax taray. Ninkaasaan rabaa buuri. Hadhow markuu xilka qabtana noqda kama naasi laa ba's, aan la moodin amiir. Ninkaasaan doonaya inaan xil dhiiba buu odhan jiray. Ida kaana fi lqawmi walaysa amiirahum kaana kaannahu amiirahum, amiiruhum cafwan. Waida kaana amiirahumna kaana kaannahu waaxidun minhum. Wuxuu nin waxaan rabaa markuu ayaga dhex joogo oon amiir ahayna madaxweyne la moodaya, mas'uul. Markuu mas'uul yahayna raaciyada iyo shacab la moodaan doonaya. Waa nin nasaha, yani aan kursigiisa isticmaalaynin oo garaadiisa ummadda aan ku baabi'inayn oon dhagar iyo meesha xumaan aan ka shaqaynayn. Qaacida shardiga afraad, alqudratu waalkhibra asiyaasiya. Wuxuu shardin jiray ninkaasi, dad waxaa jira saxaabo ah, waxaa jira xaggana aan isaga qaraabadiisa ahayn, waxaa jira qiimo badan ahlu khayr oo culuma oo aqoon leh, laakiin waxaa dhici karta lagaga fiican yahay maamulka iyo idaarada. Bulshada qaabka loo maamulo waa hibo kale oo Rabbi bixiyo. Adoo caalima oo awood badan oo dhan walba ku fiican baa laga yaabaa inaad ka habaaran tahay kalo hogaaminta ummadda, horyaal inaad noqoto. Maamulka, idaaradu iyo siyaasaddu waxaa weeye agaasinka dadka la agaasimaayo waa diin gooni ah iyo hibo gooni iyo nicmo gooni ah wey. Wuxuu shardihi jiray ninkuuna awood leeyahay oo wax ku qabto, caajiz ahayn. Khibra waa inuu leeyahay iyo mumaaraso dheer oo hawsha nin u qalmo u yahay oo hawsha soo maray, siyaasad iyo agaasinna uu leeyahay. Waa loo kala dhashaay. Saa darteed wakii nabigu calayhi salaatu wasalaam Abudar ku yidhi: Abudarow, nin khayr badanta ba tahay, waa aad baana kuu jeclahay, waxaanan ku arkaaba inaadan ku fiicnayn maamulka iyo agaasinka ummadda. Mas'uuliyadduna waa ammaano, aakharana waa la isweydiin doonaa. Dulli iyo khisi bay noqon iyo nadaamiya shalayto iyo qoomamayn. Iska ilaali maal agoomeed ha qabanin, laba ruuxna oday ha u noqonin, amiir ha u noqon, maal agoomeedna mas'uul ha ka noqon. Hawshu waa sida Cumar xadiidkaasuu hayaa, hawshaasuu garanayaa. Ninku waa inuu leeyahay khibra siyaasiya, qudra, kafaa'a waa in laga helo. Dhan walba uu ka buuxo. Hadduusan ku fiicnayn qaybta agaasinka ummadda, ummadda buu iska horkeenaya, fiduu abuuraya, balbaluu kicinaya, wax yar buu ku marganaya. Cumar buu maanta hore waraaq u soo qoraya: maxaan ka sameeya? Wade xil baan kuu dhiibaye, maanaad i mashquulinaysaa? Wuxuu kaloo shardhihi jiray shardiga afraad, alfitnatu waaldhakaa. Ninku waa inuu dhug leeyahay. Alfitna waaldhakaa, axad garaad leh oo dhug leh waa inuu ruuxu caqli badan yahay, si markaasi aadan u noqonin muqafal, la iska marsado, la iska dhakaro, la iska khaa'imo, khaflatu saalixiin qaba, waxba aan dhooroofaynin. Waxyaaba ummadaha dumiyo wey, wax ummadaha baabi'iyo wey. Khafladu meelay ku fiican tahay. Khafladu waxay ku fiican tahay inaad ka indhalaabto oodan dabagelin danta guud iyo dadka markaad bulshada dhex joogto, mujtamaca adigu aad dhex joogto. Laakiin xilka adiga ku haya, mas'uuliyadaadu khafla lama ogolo. Caruurtaada iyo haweenkaada iyo dadka saaxiibada khaaskii ada lagu tiirinayo iyo waa inaad si daqiiqa ula xisaabtanto, laanno waa muraayadaadii, waa xaashidii adiga kaa turjumaysay, waa wejigaadii iyo adiga astaantaadii wey. Laakiin bulshada weyn markaad dhex joogto, ummadda waxba ha dabagelin, qalbi wanaagsan kula dhaqan, salaanta ka qaad, khayr ka filo, khayrna u male ayagana. Laakiin ardadaada, dadkaad waxbarayso, caruurtaada, xaasaskaada, qaraabadaada, waa inaad telescope ku qabato, mijar waa inaad ku qabato, siduu Cumar u toosin jiray. Cumar marka aad wuxuu u jeclaa ninka dhugtale ee fiidhoon ee dheergaradka ah ee waxa fi qoraansada, da'duu dooniba ha la ekaadee. Maalin maalmaha ka mid a isagoo socda, xaj u socda, iyo wax iska hor yimaadeen kolonyo kaloo muslimiin oo xagga Ciraaq ka timid. Markaasuu yidhi, Cumar baa la hadlay, wuxuu yidhi: man antum?
Yaa tihiin buu idhi. Waxay yidhaahdeen, ninka u da'yaraabaa hadlay, saasaa laisu fiiri, nin da'yaraabaa hadlay. Wuxuu idhi: naxnu cibaadullaahi almuslimuun, addoommadii Ilaahay muslimiintaan nahay, ree hebel baan nahay, ficiish maba gelinba. Waa nin da'yar, oday amiiroo jamaacada wataana meesha socda. Wiilkii yaraa hadlay wuxuu yidhi: waxaan nahay addoommada Ilaahay muslimiinta ah. Cumar warkaas uu u bogay. Wuxuu yidhi: min ayna ji'tum? Xaggeed ka timaadeen? Laakiin min alfaji alcamiiq buu idhi. Min alfaji alcamiiq, waa wiilkii yaraa. Meel jaha fog baanu ka nimid buu idhi oo durugsan. Cumar tii baa taabatay. Wuxuu idhi: ayna turiiduun? Xaggeed u socotaan? Ila albeyt alcatiiq buu idhi. Min alfaji alcamiiq ila albeyt alcatiiq, naxnu cibaad ullaahi almuslimuun. Cumar baa yidhi: ah, ta'awalaha wallahi lacamru llah buu ihi. Wuu awishay buu min alfaji alcamiiq ila albeyt alcatiiq, si fiican buu isugu keenay buu. Markaasuu: man amiirukum? Yaa oday idin amiiri jamaacadiinna? Waxay dhahay: odaygaa madaxa weyn baa amiir noo ah. Fa ashaaruu ilaa shaykhin minhum, oday waayeelay farta ku fiiqeen. Cumar wuxuu odaygu waan casaadaa amiira buuri. Odayga xilka waan ka qaaday, yaa amiira. Wiilka wuxuu u bogay surcatulbadiiha la yidhaahdaa. Su'aasha laguu kadiyo fiir horaad ba lagaga jawaabaa. Mar haddaad foorsato, aad xoqato, ninkaas yuun ku lugoynin. Haddii lagugu kadiyo waa inaad soo tuuri karto. Howlaha haweenkaa ku fiican. Howlaha haweenka hadday mushkilad markaaba qabsato, ay dhacdo qabsato, aysan ku talagelin, degdeg waa xalinayaan dumarku. Saasay u kala tuurayaan. Odaygii xagga u tuurayaan, carruurta xagga u tuurayaan, way soo hor istaagaysaa, wax dhibaba ma jiraba. Duqaydu laakiin madaxay qabsanayaan, raggu way fikirahayaan: war maxaa, war talow maxaanu samaynaa? Tashigu u baahan yahay. Cumar wuxuu jeclaa howlaha degdega iyo nawaasisha dhacda ninka si degdega uga jawaaba. Xaadiru lbadiiha, surcatu lbadiiha, fiiro horaad baa la yidhahdaa af Soomaaliga, fiiro horaad baa la yidhahdaa. Wiilkan uu u bogay marka waryaa tihiin? Wuxuu: naxnu cibaadullahi almuslimuun. Maba laha reebel iyo n ma laha. Xaggeed ka timaada? Min alfaji alcamiiq. Xaggeed u socotaan? Albeyt alcatiiq. Waxay howl dhammaystiran. Wuxuu adaa amiira, odayguna waa casilan yahay. Wuxuu aad u jeclaa marka fitnada iyo zakow aad u jeclaa. Bal anta amiiruhum buur, adaga adaa amiir u ahay, odaygana waa xilka waan ka qaaday. Shardiga lixaad ee uu shardi jiray wuxuu ahaa, shardiga koobaad muxuu ahaa? Inuu saxaabi yahay. Ka labaad, inuusan asaga qaraabadiisa ahayn oon ku qoys ahayn. Ka saddexaad waa inuu yahay alistiqaama wasalaax, toosnaan diineed iyo wanaag nin lagu yaqaana waa inuu yahay. Ka afraadna waa inuu leeyahay khibra iyo qudra siyaasiya waa inuu leeyahay, agaasinka nin ku fiican waa inuu yahay. Midda shanaad, nin garaad badan oo caqli badan waa inuu yahay. Midda lixaadna, alraxmatu waashafaqa, nin naxariis badan oo danqada oo muslimiinta u dhimriya ruux waa inuu yahay. Cumar iska dooran maayo wadaad iska magacow, xilka qaybi, wasaaraa la magacaabaya, reebel intoodii, waxaas wax lagu kala tagoy waa diin gaala, diinta ayada. Alraxmatu waashafaqa almuslimiin baa shardi ahay. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik. Cumar baa maalin maalmaha ka mid a nin buu xil u dhiibay. Ninka markuu xil u dhiibana wuxuu waraaq buu qori jiray, heshiis buu la geli jiray, saa saa inaad yeelayso, waxaadan samaynin, shardi dheer buu la gelayaa. Waraaqdii magacaabidaa la yidhahdaa, makhraatiyaal buu u samaynayaa. Waa rajul idaari Cumar, mawhuub weeye. Ansaar iyo muhaajiriin buu u yidhi rag ka mida, markhaatiyaal buu gelinaya. Ninkana feer buu ka qaadaya tawqiic, kadib buu diraya. Nin reer Bani Asad ayuu xil u dhiibay, waali ka dhigay, wasiiquu u qoray. Maalinkii dambaa la wada qadeeyey Cumar iyo ninkii. Markuu sagootinayay, Cumar oo fadhiyo oo raashin cunaya yaa wiil yaroo dhalay baa soo deelaandalo ku soo orday. Wiilkii baa aabbihii isku duubay, Cumar baa dhunkaday. Odaygii wuxuu yidhi la magacaabay ee laga dhigay gubernatooraha, Cumaroo carruurta miyaad dhunkataa buu? Haa buu, waan dhunkadaa. Ilaah baan ku dhaartay weligaan ilma ma dhunkanin buuri. Waad casilan tahay buuri. Waad fahanteen baan u malay. Halkaa muxuu ka dareemay? Naxariis darro. Wuxuuna yidhi: faanta wallaahi binnaasi aqalu raxmatan laa tacmal lii camalan abada. Intaan noolahay wax xilaad ii qaban maysid buuri. Haddaabad ilmihi aad dhashay aadan u naxariisayn oo dhunkanaynin, ummadda muslimiinta maxaad ka soo reebi buuri? Yaad u nixi? Waa runtii hadde ninka ilmihiisa u danqan wayu u danqanayaa. Ubadkii Alla kaa abuuray ee dalaandalay ninka u danqan waaye ee dhunkasho iyo muqdho dhihi waayey, Ma axad bini aadam naxariis ku dayayaa? Meeshuu Cumar wax ka qiyaasaya eeg. Wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay intaan noolahay wax ila inaad ii qabanayn. Fa anta aqalu aqalu fa anta wallahi binnaasi aqalu raxma, laa tacmil lii camal. Faradda cahdahu, wuu jexjexay waraaqduu ku magacaabay. Markhaatiyaashu iskugu yeedhay, waan ka noqday ba la socda hawshi. Maxaa ninkan wuu fashilmay buuri. Muxuu ku fashilmay? Weligay ilmahaygama dhunkanin buuri. Asaguna wuxuu lahaa iska dhig nin bale ka dhacdayoo nin rageeda oon meelaha afkala laalaacin iska dhig, balaayaa ka raacday. Waxaa shardi ah marka ninku inuu yahay raxiim bilmu'miniin, shafiiqun bihim uu magacaabayo. Shardiga toddobaad ee u shardiyi jiray dadku magacaabayo, azuhdu fi dunya waalraqba canha. Nin zaahida oo adduunyada iska ururiyo, oon lexjeclo xumayn, oon adduunyan jeclayn, oon guri weynayn, oon reere jidiin ahayn buu raadin jiray. Saa darteed maalin maalmaha ka mida Abu Cubayda iyo Mucaad ibnu Jabal oo xilalku u magacaabay soo yimid oo asaga u yimid oo la jooga, yuu rabay inuu tijaabiyo. Abu Cubayda ninka ugu jeclaa wey bacda Abi Bakar, nimuu ka jeclaa ma noolayn Cumar. Abu Cubayda Cumar nimuu ka jeclaa ma noolayn. Waaguu dhimanaya wuxuu ihi hadduu joogo Abu Cubayda mama barbareen buuri, raggini lixda ah idinkuma leexdeen buuri, yaan magacaabi lahaa asaga oo ninka ugu jeclaa, amiinu hada lumma. Abu Cubaydoo Shaam ka yimid, ragga Shaam furay waad garanaysaan, iyo Mucaadoo asna yimid oo wulaad ahaa, umaraa ajnaad la odhan jiray ayaa yimid. Addoonkiisii buu u yeedhay, wuxuu idhi lacag buu lacag qandi ama qariirad buu ku shubay, lacag ku shubay. Mucaad bin Jabal u gee buuri, inta in nabarana ag joogo waxaan arkaynay xagga kale istaagoo ka warqab wuxuu ku sameeyo. Mucaadoo gurigiisa ka joogaa loo keenay lacagtii, saadii loogu dhibiyaa soo dhiibay Cumar. Wasalahu Allahu waraximahu buuhi. Dhaqankaas saxaabadu lahaayeen, dad wax u geyso kugu celin mahayaan, waa kaa qayle, waxay ku leeyihiin Allaha xidhiidhiyo u naxariisto ninkii soo dhiibay. Waana xidhiidhiyey, Allah xidhiidhiyo, Allah u naxariisto. Ruuxu wax ku siiya saasaa la yidhaahdaa, sida saxaabadu yeeli jireen, wasalaka Allaahu wa raximak, Allaha kuu naxariisto, Allaha ku xidhiidhiyo. Markuu u duceeyey buu qandigii qaaday, qandiyi yar buu la soo baxay. Xaggee u kaydsanaayeen? Waa horuu ku talagalaa laga yaaba. Mucaad nin aad u qacan furan buu ahaa oo deeqsi ah, nabiguna uu ku ogaa ilaa uu khaariqay su deyme u qaaday muslimiinta wax u siinayay oo nabigu Yaman u diray waagi dambe. Addoonkiisi buu u yeedhay, gabadha jaariyada ahayd buu u yeedhay, qandiyuu ku qaybiyey, lacagtii buu qaybiyey. Wuxuu yidhi hebel intaa u gee, agoonta reer hebel u gee, gabadha muslimiinta miskiintayda agoon haysatay carruurta u gee, hebelkii manqanaya u gee. Wuu qaybiyey. 2 dirham markay soo hadhay iyo isaantiisa ku qaylinso, annaguna masaakiintan ku jira nasiib way la qabsatay, qandigii bay ku dhegtay. 2 dirham baa ugu soo hadhay, inta kale waa qaybiyey. Addoonkii baa soo laabtay, wuxuu yidhi Cumarow, lacagtii aad dhiibtay caawa ka cashayn mahayaan reer Mucaad ibnu Jabal, kama cashaynayaan, qaybi. Iska fadhiiso buuri. Mid kale lacag kale u diyaariyey, Abu Cubaydo u geey buuri, asaguna ogow wuxuu ku sameeyey, sidii si leeg baasna u qaybiyey. Abu Cubayda islaanta waxba uma reebinba, 2 dirham xataa wuu dhaafiyey. Halkaasay ku baroortay oo tiri markaan kula joogna baad gaajo nagu dishaye, haddii amiirkii islaamkaan u nimid oo wax noo wixiina mana dhaafinaysa. Addoonkii baa u yeedho u yimid oo Cumarow, labadii ninba saasay yeelay. Wuxuu yidhi inna haaulaa'i ikhwatun bacduhum min bacd. Dadkaygu weyba dadkan dadka aan la soo qariibay ee Nabi Maxamed aan la soo joogi jiray wey. Inna haaulaa'i ikhwatun bacduhum min bacd. Wuxuu yidhi marka sidaasaa la doonayaa, zuhdigaasuu rabay, zuhdiga dadkaasi adduunyada waxba aan ku falaynin ee muslimiinta u danqanaya, ee muslimiinta wax taraya, ee aakhare u jahaystay, een arrimaha jidiinka aan ku leexanaynin iyo ceebaha, dadkaasuu doonayay inuu xil u dhiiba, weligiina raadin jiray. Toddobadaa shardi buu u shardihi jiray ninkuu xil waa inaad haysataan. Muslimiinta aad xul qabataan baa laga yaabaa, inaad umuro madax kuskusan noqotaan baa laga yaabaa. Dadkaad xilka u dhiibaysaan hadduu saxaabi noqon waayo, waa in laga helo lixda shardi ee kale laga helo. Haddii kale ummadda islaamka waad khaa'imaysaan, dowladna idiin istaagi mayso, dadkana waad dulmaysaan. Maalin maalmaha ka mid a hawshaa marka wuu necbaa ahlu ninkii uu ku arkay inuusan zaahid ahayn ma jeclay. Sayidina Mucaawiya nin aad ugu fiican buu ahaa xagga siyaasadda iyo maamulka, oo aabbihii baa daahiye ahaa, asaguna daahiyu ahaa. Xagga maamulka Ilaahay mahuub buu ku ahaa. Shaam kii in badan joogay hadda ka ah amiirka, maalin buu soo xajiyey. Cumar bay xajka iskugu yimaadeen. Cumar markuu xajka yimaada nin walbuu xil u haya wuu u yeedhi jiray dhammaan.
Meel buu iskugu yeedhaya, wuu waraysanaya, wuu imtixaanaya, wuu qodqodaya nin walba dabcigiisa wuu waraysanaya. Markay tagaan dadka la socda u yeedhaya, wuu warays ka warramaa amiirkiina. Nin walba ninka in yaroo cilada loogu sheego xilku ka qaadaya. Mucaawine aad u cad oo aad u quruxsan buu ahaa. Cumar buu soo ag fadhiistay, jidhkiisii buu arkay oo aad u quruxsan. Fartuu qabtay, saas u mariyey dhabarkiisii, fartuu saa ugu jiiday, fartii baa god noqotay, meeshii bay godaysay, diillin bay ku samaysay. Markaasuu bakhin bakhin, Cumar hawshu wuu qoonsaday, bakhin bakhin, idan naxnu khayru nnaas in jumica lana khayru dunya walaakhira buuri. Haddaaban sidaan u dharagsannahay korkaan in laga subkanhayo, xaggana aan janno ay aakharasaa ku rabno, biniaadamnagaa u qiimo badan buuri. Wuu gartay marka Mucaawiya in la galay. Wuxuu yidhi: yaa amiir almuminiin, waa ku warramahayaa, dhulka aan ka imid Madiine iyo Ciraaq ma aha, dhul Shaam la yidhaahdo oo nicmadii tagaa taallo oo xamaamaad lagu qabaysta leh oo ninka wax iska joogo iska ajadilaacahayo, la iska ajadilaaci wey meeshu, adoon waxba cunin baad iska ajadilaacaysa. Marka wuxuu leeyahay waxaan cunay iyo naxariis iyo nicmo ma eh wax iga muuqatee meeshaa iska Dalsan ah ee waxba Cumaroo fartan aad meesha marisay iyo liidinta kuma muuqatay iisan goodin. Cumar ma yeelin, wuxuu yidhi: ma ii warrantaa? Wasa uxadituka maa bika, anaa kuu sheegay waxa ku hayuu yidhi, anaa kuu sheegay, dhegayso. Iltaafuka nafsaka biadyab altacaami watasabuxuka xataa tadriba ashamsu matnaka wadawu lxaajati waraa'a albaab baa sidan kuu galay buuri. Cumar waxba looma qariyo, wuxuu yidhi cuntooyin wanaagsan kala bedelkooda ugu kala maanta maxaa lagu qaday? May maanta iga day bariis, shalay baan baasta cunay. Waa hawlihiinni, ma ogta hawlihiinni weeye. Isbeddelka cuntada lagu kala bedelay koow, iyo jiibsiga aruurtaa iska jiibsan ilaa qoraxda ay ku kiciso. Bacd alfajr baa intaad tukataan oo xoogo wardidaan baad gelaysaan taxta buste, soo ma taqaanaa? Ninkan dukaani iyo shaqo u ordayo naftu aysan haynin waa la iska seexa, ninka xoogo iskugu aadan yahay ilaa ay qoraxda barqin la gaadho. Wadawul xaajaati waraa albaab buuri, dadka muslimiinta ahaa ee danta lahaa ee dhibanayaasha ahaana albaabkaada bannaankiisay tuban yihiin buuri. Hurdo arooraad iyo cunto lagu kala bedelayaa sidan kuu gashay, aniga kaartada iga daa buuri. Shaam baa dalsanaya, howlaha socon maysa. Ma jeclayn marka ninkuu ku arko naalle adduunya uu ka arko. Inaga soo marray inuu wadaad taabici uu caloosha ka geliyo, usha ka geliyo, waa inaga soo marray. Uu yidhi: hada batnu ximaarin aw batnu kaafir, waa inaga soo marray. Cumar howlaha ma ogolayn. Ninkuu xil u dhiibayo wuxuu u shardiyi jiray, wuxuu dhihi jiray: waxaa shardi ah inaadan birdoon fuulin. Birdoonku faras yar gimbaaro waxaa weeye, waxaa iska dhala fardiya baqlaa iska dhala, wuu socod quruxsan yahay, wuuna xoog badan yahay, waana waa lagu lugeeyaa. Markuu aad ku lugaynaysaad wadatana xoogow buu kuu yar wuu kaa kadkadsiin, kibir baa ku yargeli, si u kadlaynhaya ama u qurux u socdo xoogow, adaa wax ismoodaysaana wax kala tahay. Ninka amiirka birdoon ma isticmaali karo, ama faras ama baqal buu ama dameer, mana jilicsanna ma xidhan kartaa. Raashin si fiican loo saafigareeyey oo buunshaha laga saaray oo isha laga saaray oo la jilciyeyna ma cuni kartaan. Shuruuddaasuu la geli jiray, waa shuruudda Cumar. Ninkii jabiyena xilkuu ka qaadahaya. Ninkuu ku arkay inuu xoogu ku mamayo jecel yahay imaaradana wuu ka qaadi jiray. Wuxuuna odhan jiray: man xarasa cala alimaarati lam yacdil fiiha. Saxiix, man xarasa cala alimaarati lam yacdil fiiha. Maamul iyo xil iyo mas'uuliyad nin raadiyey hee daacad ooma noqdo, ma cadaalad sameeyo, mana garsooro. Waxaan u gudbaynaa, waan soo gagaabinayaa, dadka uu xilka ka qaadayo. Muxuu xilka ka qaadi jiray? Ninkuu xil u dhiibayo waynu soo tilmaanay. Dadkuu xil kaga qaaday muxuu xil kaga qaaday? Wuxuu kaga qaadi jiray shan qodob. Ninkii uu ku arko xilkuu ka qaadi jiray shan qodob. Shantaa qodob baan dul maraynaa. Qodobka koobaad, si walbaad u fiican tahay, hadduu dareemo inaadan ku fiicnayn agaasinka iyo maamulka ummadda, khibradna aadan lahayn, xoogow gaabiyana aad dhankaa ku tahay, xilkuu kaa qaadi jiray. Saa darteed ninka qiimaha badnaa ee Camaar ibnu Yaasir la odhan jiray ayuu Ciraaq ka qaaday, isagoo u magacaabay Basra u dhiibay iyuu xilka ka qaaday. Kuufa andho cafwa. Maxaa jira? Jariir bn Cabdillahi Albajali buu u diray. Markuu xilkuu dhiiba Cumar kaa hadhi maayo. Hay-ad wuxuu lahaa khaas oo dabagasha mas'uuliyiinta iyo saraakiisha iyo maamulka.
Maxamed Maslama hogaamin jiray, mararna niman kale u diri jiray. Waali markuu diro ama nin xil u dhiibo, raguusan ogeyn oo socotuu daba dhigahaya, meesha aad ka talin soo imanayaan, way kula tukani, marti muslim bay iska dhigi. Somalia waxay dhihi jireen marti waxay leedahay muuqaal muslim iyo il munaafiq bay dhaheen. Marka niman kuu dhuumanaya oo adiga ku daraasay buu ku diraya, salaadaday kontaroolayaan, ummadda saad u maamusho, saad u dhaqanto. Jariir ibn Cabdillaahi Albajali buu ka daba diray markuu xilka u dhiibay. Sanad buu la joogay, sanad kadib buu yimid, xog buu keenay, fayl buu u keenay. Camaar bin xilkii buu ka qaaday, Mughira ibnu Shucb buu magacaabay. Keliya muxuu qoonsaday? Wuxuu yidhi si walbaad u fiican tahaye, kuma fiicid agaasinka iyo maamulka. Qodobka hadduu dareemo xilka waad waayeysa. Shuraxbiil ibnu Xasana oo saxaabigu Urdun fadhihi jiray ahaa oo umarul ajnaad, asna xilkii buu ka qaaday. Markaasuu yaa amiiralmu'miniin, xilka maxaad igaga qaata? Wuxuu yidhi wax ceeban kugu ogahay maahe, ma arage, laakiin maalin dhoweyd ayaa waxaan arkay wadaad hawshaa kaaga fiican. Xilbu Cumar kuu dhiibayaa adoo sideeda u wada, hadduu arkay nin kaa fiican uu ku xasilaya, kaa fiican buu magacaabaya. Wuxuuna odhan jiray muslimiinta ninkii xilkoo mas-uuliyaddooda axad u dhiiba uu og yahay in laga fiican yahay ama nin kale uu kaga wanaagsan yahay, faqad khaana Allaha wa rasuulahu walmu'miniin. Khishi buu u arkaaya, khishi iyo khayaaniya dhagar wey. Ma iska daa ninka haddaba magacdu Cumar ma yaqaano. Wuxuu yidhi marka haddaan Shuraxbiil ibnu Xasana ahay, anoon wax dembaa gelin, oon khaa'imin, oon cadaaladdii meel kaga dhicin, haddaad ii casishay oo xilka iga qaaday, hebel baan dareemaya inuu hawshaa kaaga fiican yahay iga qaaday, masaajidka istaagoo ummadda yaysan ii arkay inaan khaa'in ahaye, ii cudurdaar buu. Waa runtaaba hawsha ayada. Cumar waa garaabaa. Masaajidka istaag, wuxuu yidhi yaa ayuha annaas, Shuraxbiil ibnu Xasana Shaam ragga furay weeye, Urdun buu amiir ka ah marka dambe, meesha hadda Urdun loo yaqaano. Haddana xilkaan ka qaaday, maxaa jira? Saxaabi kaloo waxaan arkay haddii meeshaan u dhiibo asaga kaga fiicnaanaya. Ilaahay baan ooga cabsanayaa nimaan dareemaya hawsha in lagaga fiican yahay inuu xil iisi hayo. Innaguna dareen mee kuwaad hubtood kitaab jaamaca ku marayso ayaa intaad riixidaad u dhiibi mid boocbooc ah oo sakaraada oo asaguba tiisu ay hayso. Maxaad ugu dhiibaysaa keliya? Inaad qaraabo tihiin, inaad hadda ka hor wax ku taray, inuu maalinku yar ammaanay, koobshaha kuu shubay, si fiican kuu salaamay. Soomaaliya waa taqaanaa shuqulxumadeeda. Maalinka dambe uu saxaabiga Shurxin xilka uu ka qaaday galabkeedii yo wuxuu arkay ninkii uu xilka u magacaabay oo durba la ag fadhiyo oo loo sheekaynayo oo la ag fadhiyo oo lagu shamuusan yahay oo lagu xoonsan yahay buu arkay, iyo Shurxin ibn Xasan oo keligii masaajidka meel fadhiya. Cumar ugu xanuunsaday, wuxuu yidhi ama dunya fa inahaa lakaacun buuri, wale adduunyo waa mid basar xun buuri, sideedu wataa adduunyo. Saaka wadaadkan saasaa lagu dul meerhayay, galabtana keligii baa halkaas fadhiya buuri oo garwaaxaysan. Kii aan magacaabay weli aan teginin, Shaam teginna, wakaa lagu dul wareegaya. Adduunyo wataa buuri, adduunyo wataa buuri. Ninka hadduu ogaado xataa ha aqoon yaraadee inuu ku fiican yahay maamulka iyo agaasin ku fiican yahay, wuu dayn jiray. Camr Caas oo laga aqoon badan yahay, ragga horena aan ahayn, ayuu imaaradii Falastiin u daayey. Waagii dambena Masar u magacaabay, weligiina uusan xil ka qaadin ilaa waagii u dambaysay dembi uu galo xil kaga qaaday. Inkastoo la haddana uu ku celin la yidhaahdo, maxaa yeelay min duhaati alcarab waa Camr Caas, duhaat alcarab, ragga maamulka iyo kaartada iyo maamulka iyo agaasinka iyo howlahaas ku fiican wanaagsan buu ahaa. Weligiina xaaje asagu uu ku jira ma murgin baa lay sideeduba. Hadday murugtana meel laga fura asagu muusan waayin. Nin xarkaha xidha xaggana furu ahaa Camr Caas. Saa darteed Falastiin buu ka talin jiray, waagi dambena Masar buu u wareegay. Masar nin hayo oo asaga kaga fiicanna waa la waayay. Cumar qaacidiisu waxay innii la ataxaraju an astacmila arajula wa ana ajidu aqwaa minhu, man yadullunii cala alqawiyi alamiin buu dhihi jiray. Qaacidadiisu wataa masaajidku la istaagay, man yadullunii markuu xil u baahdo oo qolyo intuu xil ka qaado u rabo, man yadullunii cala alqawiyi alamiin. Alqawiyu alamiin waa meeshii ay gabadhii muxuu aha ibnatu Madyan ay tiri, waxaa weeye Nabiyullaahi Muusa Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Alquwatu walamaana, waxa hadda loo yaqaano alkafaa'atu walamaana. Xilka inaad u qalantood qaban karta iyo hofnaan baa la yidhahdaa. Hofnaan waa alcadaala, hunguri xumo inaysan kugu jirin, xandho jacayl, waxa waa inaad ka hufan tahay. Xaggana hawshan aad aqoon u leedahay iyo awood, alquwa fi alcamal waalamaana fi xuquuqi innaas weeye, iyo adduunyada howlaheeda. Labadaasuu shardiyi jiray. Shardigaasi haddii lagaa waayo oo ah khibrad iyo agaasin wanaag iyo maamul wanaag, xilka waad waayeysaa cinda Cumar. Qodobka labaad ku waayeyso waa in dadkii lagu magacaabay mas-uulkayd ay kaa soo sheegtaan. Hadday doonaanba baatilka kaaga soo sheegteen, bulshadu hadday kaa soo dacwooto, Cumar waa ku xilka waa kaa qaadaya. Maxaa yeelay adu maxaad ahayd? Adeegaad ahayd, adeege, adeeg baa laguu soo dhiibay. Matalan anaa kuhi bakeerigan wadaadkaa u gee, bakeeriga baad la oraday, wadaadka wuxuu yidhi bakeeriga ha igu soo dhiibin ninkan, mar dambe yaan kuu dhiibi? Abadan. Waa intaa. Cumar wuu sheegi doonaa, wuxuu odhan doonaa raggiinan umarada wulaadda ah wasiilatin wasiilo. Tusaale ma idin siiyaa buuhi, qolyaha wada safra muslimiina meel bay wada aadeen, nin ka mida waxay dhaheen na tuji, salaaddii buu tujiyey. Haddana xoolay heleen, noo qaybay dheheen, wuu u qaybiyey. Hal axsanu am asaa'u buuhi, dadkaasi ma xumaan bay sameeyeen mise way wanaajiyeen? Way wanaajiyeen baa layidhi. War intaasaa tihiin buuhi, muslimiinta salaadda naga bixiya idin yidhaahdeen, xoolaha noo qaybiya, fayga noo, dadka waxaad kaga duwantihiin ma jiro, lama arko. Dadka hadday idinka cawdaanna waad maqan tihiin, ayada u adeegaysaan, bulshadaa loo adeegi, bulshadaa mudnaanta leh. Amiirku mudnaan ma laha, madaxweynuhu mudnaan ma laha, siyaasigu mudnaan ma laha, bulshadaa mudnaanta leh, ayadaa loo adeegaya, ayadaa shacabkii ah, waxay rabtaan loo yeeli ee shareecada waafaqsan. Saa darteed saxaabiga ragga u qiimaa badnaa ee Sacd Waqaasa markay ka soo dacwoodeen reer Kuufa, muxuu Cumar sameeyey? Uu xilku ka qaaday, xilkii buu ka qaaday. Marka dambena wuxuu ku daray raggii lixda ahaa ee uu yidhi ha ka tashadeen cidda muslimiinta khaliif u noqonaysa, madaxweyne u noqonaysa, asaga haddii aad doorataanna waa ku dhan yahay buuri. Waagaan xilka ka qaaday ogama qaadin buuri liidnaan, ogama qaadin khayaano, wax walba waa istaahila, laakiin waxaan oga qaaday way ka soo sheegteen. Dadkana in la cadaadiye ma ogoli buuri. Bulshadu hadday wax ka sheegato ood ku caburiso ood anaa magacaabay, wuu idinku fadhinayaa. Waagi dambaasna way dilayaan, adna way kugu kacaayaan. Xan baa bilaaban, shuxshux baa bilaaban, fitnaa bilaabanaysa. Cumar marka hadday dadkii laguu magacaabay kaa soo sheegta, xilka waa kaa qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah oo xilka kaaga qaadi jiray inaad amarkiisa fulin weydo. Wuxuu ku faray ee ood ku heshiiseen, ilaa wasiiquu kaa qoraya heshiis, saa yeel, saa yeel, saa yeel, ila tasho, wixii kugu yimaade kugu cuslaada ha nintooxsanne, warka wax iga sii, muslimiinta la tasho, sa ha dhibin, sidaa wax u qaybi, talow ku siinaya. Talooyinka haddaad diiddo, Cumar xilku kaa qaadaya. Raggu sidaa xilka kaga qaada waxaa ka mid ahaa Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid baa ka mid ah amiirka qiimaha badnaa. Markii uu xilka ka qaaday, muxuu kaga qaaday? Wuxuu yidhi waxaan ku idhi xoolaha markaad qaybinayso ku hormari fuqaraa'u almuhaajiriina waalansaar. Khaalid wuu ikhilaafay buu yidhi kharaajka iyo fayga iyo xoolaha cataayaadka markuu qaybinayo meeshuu jooga ragga u xoog badan ee dagaalka ku fiican, ilaa isagaa reero dagaal ahaa Khaalid, abbaanduule milataro musiibo ah, waad garanaysa. Ninka maalinkii dagaali jiro wax tarayo xoolaha siin jiray u badan jiray buu. Anna waxaan ku idhi war Ilaahay awood naguma helin, wuxuu nagu heliyey fadlu min Allah iyo ducada dadka mukhlisiinta ah. Ee waxaan xandhadee timaada haniimada ayagaaba iskale qolyaha jihaad hayee, xandhada yarkee kale la qaybinayo waxaad ku hormarisaa fuqaraa'u almuhaajiriina waalansaar, dacafatu almuslimiin. Khaalidna waa iga diiday buuri, mimbarkuu ka sheegay, intaasaan u casilay buuri, xilka waa ka qaaday. Kadibna wuxuu magacaabay saxaabi kaluu diray oo xilkii u dhiibay. Waxaa ka mid a raggu sidaa ooga qaaday saxaabiga la odhan jiray Alcalaa ibn Xadrami, oo isaguna xilka uu ka qaaday. Muxuu ku yidhi? Nin halgamaa uu ahaa, meelahan Baxrayn, Imaaraadka iyo Qatar iyo dhulkan uu joogi jiray, ka talin jiray. Wuxuu yidhi markaad duulayso barri un ku duul, muslimiinta bad ha gelin. Intaad aniga laashash ii samaysay doomo dhexda ku jabaaya, muslimiinta halayni.
Gaalan wixii bannaanka jaga halabso, barigaa caydhso, ilaa Azerbaijan soco, adduunka o dhan waa maxaad badda ka doonaysa? Ilaa maraakiib fiican ma jir, muslimiintu u cabsanayay. Calaa Xaydar wuxuu intaan meel fog aadaya, kuwan ii dhow xeebaha fadhiyaan ka shaqaysanaya. Wuu ku duulay, warkii buu maqlay, xilligii buu ka qaaday, nin kalu magacaabay. Amarkiisa suubane leanna markuu hore magacaabay uu ka tashanaya talooyinku Cumar asagaa tale ku socday, taladii muslimiinta ninkii khilaafay wuu kala jebinaya, dhibna wuu keenaya, xilkuu ka qaaday. Wuxuu kaloo xilka kaaga qaadi jiro qodob afraada, in adoon amarkiisi khilaafin, maamulkana ku fiican, dadkuna aysan kaa sheeganin. Wuxuu maqlayaa dhaqan xun baa maqlaya, ilan sirdoon buu leeyahay, xogta ururinaya, dabagelaya maamulka, saraakiisha ka warqaba. War xunba hadduu Cumar soo gaadho, xilku kaa qaadaya. Maxaa yeelay Cumar waa madaxweynihii muslimiinta, saraakiishiisa iyo maamulkiisuna asagay matalayaan, xumaanta iyagoo ay sameeyeen asagaa loo tiirinaya, soo ma ogolay. Marka haddii warba laga soo sheego, xilku ka qaadi jiray. Abu Hureyre waa asaga u dhiibay Baxrayn, Shaam buu haddana xilli ooga dhiibay, meel buu amiir ooga dhigay, waali buu ka dhigay. Waagii dambe markuu yimid Abu Hureyre wuxuu isagoo wato fardo fara badan iyo addoommo, waa inaga shil ka soo sheekayn. Cumar hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: yaa caduw Allahi wa caduwa kitaabih, min ayna laka haada buuri. Cadowga Ilaahay iyo kitaabka Ilahay cadowgiiso xoolaha xaggeed ka keentay? Abu Hureyre wuxuu: lastu bicaduwi illaahi walaa caduwi kitaabihi, walaakinii caduwu man cadaahuma buuri. Wuu dooda Abu Hureyre, waa doodaa wey. Wuxuu yidhi: anuu cadow Ilaahay mihi, cadow kitaabna miihi, waxaan ahay cadowga axadka cadow laa Alle iyo kitaabkiisa. Xoolaha xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi: farda aan lahaa baa dhalalay, addoommahanna way shaqeeyeen, xoolahay soo saareen waxan. Wuxuu yidhi: maya, waa ku tuunsanaya. Xoolihii o dhan buu ka moora tugay. Dadku waaliga markuu meel u magacaabaya, maalinkuu diray, wuxuu xoolo leeyahay buu Cumar qori jiray, waraaq buu meel dhiganaya oo markhaatiyaal leh. Markaad timaadee eed u timaado, xoolaha kugu soo kordhay laba mid bay noqonayaan. Hadduu ku tuhmo inaad wax khaa'intay, kulliguu ku muradogaya xoolahoo dhan, wixii horeed haysatay iyo kuwan cusub kulli wuu kaa qaada, wuxuu ku shubahaya bangiga muslimiinta. Wuxuu leeyahay: xoolo kalaad cunto kugu maqan, kuwaadu maysan badbaadeen. Xoolo muslimiin baad cunto kugu maqan inta aad ku noolayd, kuwaadana waa dhaaraamanaysay, kulli shilin kugu reebi maayo, baytmaalku kaaga xaraynaya. Abu Hurayra shilin uma reebin, macalmarigiibu ka furtay. Waa hadduu ku tuhmo. Hadduu ku tuhmi waayo, wax dareena uu kaa arki waayo oo xoolaha aad caddayn u keento adu inaad leedahay, meeshay kaa soo galeen, wuxuu dhan aad keento, xoolo badan oo dambana ay kugu soo kordheen, wuxuu leeyahay: marnaba kugu khasaari maayo, laba islaag baan ka dhiganaynaa. Xoolahaada oo dhan ee caddayntaad u keentay, wuxuu ku leeyahay waan qaybsanayna, dhexdaa lagu dhufanaya, nusna bangi muslimiintaa iska leh, nusnadaa iska leh. Oo Cumar waa sidee? Wuxuu leeyahay: dad guriga iska fadhido oo aan xilka aanu kuu dhiibay, xoolaha maada hesheen, magacaanagii iyo magaca dowladdaad ku shaqaysatay, hadiyad baa laguu keenaya, maxaa lagugu xurmaynayaa? Shaarka dowladda iyo magaceeda. Xooluhu waa kala badh, ma kala badhannaa mise waan wada qaataa? Ruux muxuu ku baryootomayaa? Aan kala badhanno. Maalinkan xilka kuu dhiibayey, labada ritiya waxaad leedahay addoonkan, xoola xaggee ka yimaadeen? Wejigana hebel baa intaa ii keenay, intaa hebel baa i siiyey, intaa meel heblaan ka helay. Waxaan o dhan maxaad ku heshay? Shaqad laguu dhiibay. Aan kala baranna, kuma tuunsani. Ma diiday? Waa la kaxaynaya. Muslimiintaa looga faa'iideyn hawsha ayada. Saxaabadu way ku qanci jireen iyagoo diidan Cumar ka gardan u arkaan. Abu Hurayra wuu arkaya, haddana wuxuu arkayay inuu ijtihaad imaami yahay, khilaafna uusan fiicinayn. Waagi dambe Abu Hurayre markuu ogaado Cumar inuu wuxoo dhanba uu sheegay uu run yahay oo markhaatiyaal loo helay, ya wuxuu yidhi: xoolahaadii saad u hesho, xil kalean kuu dhiibahaya. Abu wuxuu yidhi: wallahi xil dambe kuu qabanay. Maxaa jira? Wuxuu yidhi: inaad garacdaa rabtaa, maalin dambe intaan soo inaad garaacdo, cirdigayga aad meel kaga dhacdo, khaa'in iga dhigto, ummadda islaamka iga dhaxsataad doonaysaa buuri, xil dambe kuu qaban maayo. Sidaasuu Cumar hadduu ogaado marka dareenka uu maqlo, saasuu yeeli jiray. Nin kaluu xil u dhiibay oo la odhan jiray Nucmaan ibn Cadiy, la odhan jiray Ibnada la odhan jiray, waali buu ka dhigay, gobernatore. Asagoo meel socdo maalin xogow gabay buu tiriyey, nin hadda ka hor uu lahaay oo khamro uu ku ammaanay, ka gabay ahaan buu iskaga tiriyey. Warkii baa loo soo sheegay, waxaa la yidhi wadaadkii amiirka ahaa maalin la weyd isagoo yar geeraarhayo yar marqaansan yuu tix ku dhuftay ninkii hebel u tiriyoo khamrada lagu ammaanayo. Xilkii buu ka qaaday. Khamro ammaan ahaa, ninka ammaana khamri wuu cabbi doonaa buu, ninka khamrada ammaanay wuu cabbi doonaa.
Saxaabigaa u yimid, wuxuu war khamraan weligay ma cabbin, mana cabbi doono, mana ammaanine, ka maansa ahaan, ka tix ahaan. Hadda isma yar waxaad ka qadqaadaan hawshii Imru'ulqays baad qaadaan, somayna aragay imtixaanka ahayd, waxyaabaha la iska qaada mararka qaarkood marka la iska bardoodamayo. Wuxuu yidhi ka gabay ahaan, ka maansa ahaan bay ii soo gashaye, jacayligama ahayn. Wuxuu inaad run sheegaysaan filayaa, laakiin dareen baan qaaday, xilii qaban maysid. Inay runtaa tahay waan u malay, laakiin xilii qaban maysid. Mar baa dad khamro ammaantay. Muqiira bnu Shucba yuu xilkii ka qaaday. Haddana waa dambe markii lagu tuhmay inuu zina ku dhacay, zinaasoon ku caddaanin. Marba haddii lagugu tuhmay buu ihi waad casilanta. Saxaabigu marka dhaqankaasuu lahaa. Maalin maalma ka mid a ayaa nin amiiru xil u dhiibaa yuu waraysto, yidhi ka warrama ninkan. Maxaa waa la ammaanay, aad baa loo suga buu yidhi ammaanine. Waxaa idin weydiiyey buu yidhi, kiina xanuunsan ma booqdaa? Haabay dhaheen. Addoommada hadday xanuunsan ma u tagaa? Kuwan akhyaarta xaraarta iska daayay, dadka addoommada masaakiinta ee la qiimaynin, hadday xanuunsan ma booqdaa? Haabay dhaheen. Ninka taagta darana miskiinka ma u naxariistaa? Haabay dhaheen. Albaabkiisa miyaad fadhiisataa mise albaabkiisa wuu furan yahay? Wuu furan yahay dheheen. Shardi wuxuu ka dhigi jiray Cumar, ninka xilka qabanaya meeshuu muslimiinta u fadhiisan waa inaysan albaab yeelanin. Albaab lama ogolo. Xafiiska gubernatooraha, ninka xilka haya, guddoomiyaha degmada, qaadigu waa inuu noqdo bilaa albaab. Muxuu diidan yahay? Inuu dhaho waan yar nasanhaya, ii xidha, isagoo bannaanka intaan xogow yar cunaayo, shaa intaan cabbay u kaada, ma ogolo. Albaabku waa inuu yahay maftuux 24 saaca. Habeenkii waad ka seexan kartaa oo naso, laakiin maalinkii aroorta soo shaqo gal, muslimiinta u shaqee, albaabkana ma xidhi kartid. Nin waardiyo halkaa taagan oo dadka ku kala hora samayso, laakiin albaab la xidho, la qataaro ama la handaraabo mamnuuc. Saxaabiga wuxuu yidhi, su'aalaha uu weydiiyey hal midoo ka mid a hadday dhihi lahaayeen maya, wuu casil lahaa buuri. Low qaaluu likhaslatin minha la cazalahu. Warkiisu waa intaa. Miskiinka ma booqdaa? Ka xanuunsan ma u tagaa? Daciifka ma u naxariistaa? Ma idiin istaagaa? Albaabka ma furaa? Maya. Hal mid hadday dhahaan, waa ninka xilka laga qaadaya. Maxaa yeelay ninku adeegu ahaa, adeegiina wuu gaasiray ninka asaga. Mar buu saxaabada la hadlay muslimiintu, wuxuu yidhi ka warrama nin aan ku dadaalay oon aad oga fikiray oo aad u qiimo badan ood ku talisay, haddaan xil u magacaabo oon hawl u dhiiban saa ku daayo, aakhara ma ku badbaadayaa? Haabay dheheen muslimiinti. Maya buur, kuma badbaadayo. Ninkaan xil u dhiiba ilaa aan dabagalo oo wuxuu ku baryay ogaado, oo wuxuu ku soo kacay ogaado, oo wuxuu ku soo galay ogaado, oo dhaqankiisa ka warqabo, wallee cadaabka rabbi inaanaan ka badbaadinin buu. Yani xilka ruuxu u dhiib u sii daa. Ixtiraamu takhasusaad waxay yidhahdaan beri waxba kama jiraan, iska ilaali. Ixtiraamu takhasusaad waxa la yidhahdo, nin baa xil loo hawsha asagaa loo daayo, ha loo damce dadku baabeen hayaaye, waa in la daba istaago. Xilka waa laguu dhiibay, laakiin waa lagu daba istaagi. Kaamera lagugu haynaya, fartaad qaataa la ogaanaya, ribood baa lagaa gudbinaya, waa lagu jaajuusaya. Weliba waa jaajuus waajib ah markaa iyada lagu jaajuuso. Maxaa yeelay waa dantii muslimiinta, adiga qaa'im baad noqonaysa. Ninku hadduu dareemo inaan la daba taagnayn oon la daba soconin oon lagu soo maqnayn, wuxuu doonu samaynaya. Hadda kuwiina ganacsada yaad aad uga cabsataan? Karaaya baad uga cabsataan soo maa? Maxaad uga cabsanaysaa? Alaabtaa isdaba marinaysaan bay soo ogaanaysa. Cumar marka sidaasuu aaminsanaa. Waxaa kaloo uu samayn jiro, xil kaaga qaadi jiray haddii ninkii xilka loo dhiibay uu cudurdaarto oo dhan, nin yahow Cumarow, hawshaan ma hayn kare, iga daa, wuu ka dayn jiray. Maya xaji muusan noqonin Cumar. Saxaabigeena odhan jiray Nucmaan Muqarin Almusani yuu magaalo Kasrley asagoo u qabto ku taalla Ciraaq iyo meesha Iiraan hadda iska galaan ku taalla ayuu amiir ka ahaa mudduu joogay. Nin zaahidun ahaa Nucmaan, toddoba walaalihii oo la dhashayna kulli ayaguna niman zuhaadu culamay ahaayeen. Hal mar bay soo wada jireen, waad garanaysaa. Nin aad u qiimo badan baa. Wuxuu uhi Cumarow, anugu maamulkan iyo kuraastan iyo waxaan ima anfacayaane, kaskar way waaysa, iga daabur, iga qaad xilka. Maxaa jira? Aniga kaskar waxaan isku noqon magaaladan iyo maamulkeeda waxaan isku noqonnay buu nin dhallinyaro ah oo aad islaan oogu baahan oo gabadh gudun la hormarmarinaya, sanka laga marmarinhayo. Ma inaan ku bargo adduunyadan baad doonaysaa buuri? Iga daa adduunyadan ma rabe. Maxaad rabtaa? Furunta ii dir bun, meelaha furun laga dagaalaya ii dir. Xilkii buu ka qaaday, nin kaluu magacaabay, furuntuu aaday, saxaabiga uu ku shiiday. Fa kaana awala shahiidin, awala shahiid. Ninkii Ilaahay u run sheega, Allana wuu rumaynaya. Waxaynu ku gebagabaynaynaa warka Cumar radia allahu tacaala canhu, malaamixdii siyaasaddiisa. Markuu ummadda ay ballaaratay badatay Wuxuu isku dayay in nin walba cadaaladiisa wax ka helo. Wareegtuu soo saaray, wuxuu yidhi: muslimiina, anugu Madiinaan joogaa, aad baad iiga fog tihiin, dhowr boqoloo waalina waa idiin magacaabay, ilaa Azerbaijan, ilaa bariga Eshiya daadsantihiin. Waxaad ogaataan nin walba oo amiirkiisu uu dulmiyo ama meel uu kaga dhaco, ninkaasi amiir ooma aha, mana xukuma, anaa xukuma, ha ii yimaado. Saa darteed waagi dambe waxaa dhacday waaligii gubernatoordu kugu khaldan, waxaad dhihi: miyaan kaa hoos baxaa, Cumar baan ka amar qaataa, mise xaqayga baad isiinaysa? Way iska dhib yar tahayba. Waad u iman ninka qaadiga ah, amiirka ad u iman, waxaad leedahay: hawsheeda ma ii ka dhammaynaysaa mise dowladda dhexe federaalkan aadaa? Imama xukuntay adugu, amiir ima tiid. Waryaa adeec kiri uf baan ku idhi, waryaa kaalesa ima taalla hawshaadu, laba isna eg baan nahay. Wareegada uu soo saaray, wilaadoo dhan baa ka qayli. Waxaa leedahay socon mayso. Wuxuu idinku edab yeesha waa yahay, way socone, idinku dadka u garsoora, muslimiinta u naxariista, niman susuubi a noqda. Haddaad diidaan ninkaa dulmidaan, falaa imrata lakum calayh, ma xukuntaan, anaa xukuma, dowladda dhexaa xukunta. Saa darteed xilligiisa waxaa la waayey nin dulmaa la waayey, hadduu dulmana nin ku badbaadaa la waayey. Xadiidkii marka odhanaya aad garanaysaa, ninka amiirkiisa wax ka kohsada falyasbir fainahu man kharaja calaa sultaani shibran maata miitatan jaahiliya, iyo sunnadaa raashidada Cumar saxaabaduna ay ku raaceen, ma iska hor imanayaan? Maya. Cumar xaqu naas buu ka hadlayaa. Amiirku hadduu xaqu naas meel kaga dhaco, dulmi cadaadarro ku dhaqmo, ma xukuntid, ima xukuntid ilaa aad ii garsoorayso, amiirna iima tihid, kuuna sabri maayo, xaqayga baan kaa qaadanaya. Laakiin tan kale waa maxay? Asagaa dhaqan xumo kala ku aragtay. Amiirkii xaqu naas meel kagama dhaco, cadaalad buu wax ku qaybiya, dadka ma dulmo, laakiin ardaalnimo kale asagu sameeya. Meelahaasuu baasha yar ka badaa, matal yar fuuda, been baad ku yar aragtay, salaaduhusa ku yar fiicinayn, hawl asaga khusaysa wey, wax ummadda khuseeya ma ah. Markaasoo kale waa u sabra, u dulqaadan, laakiin nasiixad yuu kugu leeyahay inaad khayrka farto, xumaha ka reebto, si latiifano hoose ugu sheegto. Tanna waa maxay? Waa Alcadaala alijtimaaciya. Way kala duwan yihiin, isma diidayaan. Maalin maalmaha ka mid ah yaa Camr Caas nin uu Masar isagoo joogo, nin wuxuu ku yidhi: yaa munaafiq. Nin bay isku dhaceen ka mida shacabkiisii, markaasuu yaa munaafiq. Ninkii baa xanaaq, wuxuu yidhi: weligay munaafiqnimo ma samaynin mundu aslamtu, maalinkan islaamay, diyaarna oomihii. Camr Caas hawshaa ka cudur daaro, xaali xumayn ka bixi mayuu yidhi. Wuu soo safar, Madiinuu yimid ninkii, wuxuu yidhi: yaa amiir almu'miniin Cumarow, ninka Camr Caas ahaa nafaqanii, qad xakama calaya binifaaq, way takfiiriyey, wey munaafiq bay ugu xukumay, inuu cudurdaartana waa diidan yahay, ninkaan iga qabtaan rabaa. Camr Caas baa loo yeedhay, adna markhaatiyaasha keensuu yidhi. Camr Caas muxuu ugu yeedhay? Waraaq buu u qorayaa. Cumar markuu Camar ku xanaaq wuxuu qori jiray ila Alcaas ibn Alcaas buu qori jiray. Ma qoray Camr Caas, min amiir almuminiin Cumar ila Alcaas ibn Alcaas, ku xumayn weeye. Cumar waa xanaaqsan yahay, markuu xanaaq saasuu qori jiray. Camr Caas wuu yaqaana Cumar oo kululaaday, aad buu iskugu naxay, ciidan buu soo kaxaystay, saraakiil, wuu soo Madiinuu yimid. Ninkana waa yimid, makhraatiyaal adigaa markhaati ku ah? Wuxuu yidhi: ciidanka la socdo dhan baa markhaatiye ah, been lama shi. Cumar baa fadhiya. Waryaa muruntiiba haa, xaggee buu yidhi? Munaafiq baad masaajidka dhexdiisa, masaajidka dhexdiisa. Idan wuxuu yidhi: saa hadday tahay, Cumar Camar waxaan ku xukumay 40 karbaash ama 70, xadulqadfi, xadulqadfi, xadulqadfi ahaa. Bas soo fadhiisuu yidhi. Ushi baa ninka loo dhiibay. Markuu la dul istaagay buu yidhi: Camrow, hadda ma iska kaa celin kartaa? Maya buu yidhi, iskama kaa celin karo, Cumar baan la joogaa. Hadda soo waxaan doono kuguma samayn? Haa, Ilahay dartii baan kuu daayay, orod iska tag. Waxaan rabay buu yidhi inaad awood ii sheeganin intuu Cumar nool yahay. Mar haddaad isdhiibtay ood awood ii sheegan karin, Ilaahay dartii baan kuu cafiyey. Cumar nin saasa oo bulshadu aan la dulmi karin oon lagu xadgudbi karin, ninku intuu doona hala ekaaday ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a yaa kale wuxuu u yimid bulshadii Masar joogtay ba. Camr Caas wuxuu ku yidhi: hala tartamo, hala orotamo. Fardaa lagu orotamay. Wiil Maxamed ee Camar uu dhalay iyo wiil kalaa tartamay. Wiilka Camar baa laga badiyey. Waani inuu ina amiir eh intuu xanaaqay buu ninkii garaacay. Wiilkii ka badiyey buu garaacay.
Wiilkii baa soo dacwooday oo u soo dacwooday gobarnatoorihii muslimiinta ee joog, waaligii jooga Masar, Camni Caas. Adeero, wiilkaadi hebelaan maanta tartannay, waan ka badi, wuuna i dilay. Waad xidhan tahay buuri. 4 bilood buu xidhay, xabsigii buu ka soo baxay. Marka 4 bil dhammaatay, Cumar buu u soo dacwooday. Madiina la isugu yimid, wiilkii wax garaacay ee Camni Caas baa la keenay iyo ninkii dhibka sheeganayay. Muxuu kugu sameeyey hawshaas? Makhraatilma haysataa? Waa kuwan. Ul buu u dhiibay, wiilkii buu fadhiisiiyey Camar u dhalay Maxamed. Garaac buu idhi. Markuu i garaacay, yaa amiir, wuxuu yidhi buu idhi, waxaan ahay ana ibnu lkariimayn, ibnulkariimayn, laba gobaa iska kee dhashay. Aabbahay Camarna waa taqaanaa, Caasim Waa'ila Sahmina waa la yaqaanaa, kii Abubakar Cumar badbaadiye, Abubakar badbaadiye weeye. Ibnulkariim saas wuu dhaadanhaya markuu idilahay, wuu dhaadanhaya. Cumar baa fadhiisiyey, garaac buu idhi. Usha looma qiyaasay, wuu ku waday, wuu ku Anas baa ka sheekeeyey, ilaa aan nidhi uun muka daayo uu wiilkii dhiman gaadhay, wuu garaacaya buuri. Cumarna wuxuu lahaa garaac, fa anta ibnu la'iimayn. Cumar baa ugu haya, anaa kuu xajin wardiga, anaa kuu xajinaye, adugu garaac. Khudhaa wa anta ibnu la'iimayn, laba gun wiilkood baa tahay, u shaqaado. Bab bab yaa garaacaya? Wiil kalaa garaacaya. Cumarna wardigu u haya ah anta ibnu la'iimayn. Waa lagu kala baxay. Wiilkii marka la jilciyey baa Camna Caas baa soo fadhiisa aduguna. Camna Caaskii baa la 4ta bilood xidhay. Ninkii baa hadlo, wuxuu yaa amiir almuminiin, odayga isagoo ima garaacin wuu i xidhay. Inuu garaacuu raba, asna garaac buu leeyahay. Garaac ushu wad, anaa wadahay, ibnu la'iimiinka wadahaye. Wuxuu yaa amiir, ima garaacina wuu i xidhay, maxaad ku samaynaysaa? Wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi haddaad garaacida kaama qabteen, wardigana waa kuu hayn lahaa, laakiin maadaama aad tiri imuusan ima dilin wuu i xidhay, waxaan ku xukumay mar dambe xil ii qabanin. Mar haddaad ummadda dulmaysaan, xil dambe ii qaban maysid. Waagi dambe adugu waa laga heshiiyeyo, wiilkii baa la raalli geliyeyo, Camar Caas dib dambe xilkii loogu celiyey. Ma ogolayn. Quraysh marka wuu la hadlay maalinka, wuxuu yidhi Qureyshay, wallaahi inaan muslimiinta idinka baqaynin buuri, laakiin idinkaan muslimiinta idinka baqayo. Ummadda inaad addoonsataan ood kibirtaan, annagaa royal map family ah, annagaa Quraysha, ala'immatu min Quraysh, taad tidhahda ummadda duluntaan baan ka baqaya. War ummaddan adeegayaal baad u tihiin, ma dulmi kartaan intaan noolahay, Ilaahay ka cabsada. Wuxuu yidhi Allah ku dhaartay, waddo waxaa idiin qaaday baraarku uu ku lugeeyo oo cad oo habeen iyo maalin aan lahayn oo iftiimaysa, waddadaa ku socda, dad ka leexataanna naar baa idin quwaaxi doonta. Mimbarku kala hadla Quraysh. Siyaasaddaasoo ku socon jiray Sayidina Cumar. Waxaa dhacday nin dihqaan. Dihqaanku waa nimanka guddoomiyaha degmaa, dihqaanka la yidhaha, guddoomiyaha degmo oo Yuhuudi ahaa ama Nasraani ama Majuusi ahaa, yaa Ciraaq ka soo dacwooday. Waaligiisii baa dulmay. Madiinuu yimid. Markuu soo galay baa yuu yidhi awe Cumar, amiirka muslimiinta awe? Waxaa le wakaa meesha fadhiya. Waxaan arkay buu oday waayeelah oo timo badan oo macawisoo duduubtay, barkan ulay ag taallood moodaysa hadduuna miyi ka yimid. Asiga baa ka sheegay, wuxuu naftayda waxaan is idhi safarka dheeraa aad Ciraaq ka soo gasho waad ku khasaartay, ma intaasoo jidaad soo martay iyo rafaada waxaad u soo socotay ninka geedka hoos fadhiye, odayga miskiinka ah muxuu kuu qaban karaa midka? Cumar baa la toosiyey, ninkii baa u warramay, ninkii baa dhibkii sheegtay, yaa ku dulmay? Hebel. Muxuu kugu sameeyey? Waxa ugu dhagaystay makhraatiyaal waa kuwa ila socda. Wuxuu u yeedhay buu idhi addoonkiisi, wuxuu yidhi ii keen waraaq idiin laga sameeyey iyo inqaasi wax lagu qori jiro la baxay. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu yidhi min fulaan ilaa fulaan, odaygaa asaga xaqiisa sii, ama waxaan soo dirayaa axad xaqiisa siiya. Waraaqda baan intuu duubay ii dhiibay buu idhi. Markaasaan waraaqdan idiinta maxay kuu tari? Ciidan kuguma darin, farda laguguma darin, asaga awoodba kama muuqato. Waxaan damcay oo intaan dhexda sii socday inaan iska tuuro waraaqdii. Haddaan waxaa bal iska gee. Waan socday, Iraaq baan ku laabtay, amiirkii meesha ka taliyay baan u dhiibay. Markuu min Cumar arkay wuu istaagay buu isku naxay. Ninkii baa qoyey, halhayl buu waxay ii siiyey, wuu ii cafi, xoolo iigu daray, ha ii sheegin, waraaq qor Cumar wixii in lagu siiyey, lagu gobeeyey sheeg. Asagii baa ka sheekeeyey. Markaasaa waan idhi buu idhi hada wallaahi almulku wa hadihi ataaca laa maa kunna fiih. Waagaan reer Faaris ahayn ee Kisraa uu talinhayay, waxaanu haysanay boqortooyaba ma ahayn, kala dambaynba ma jirin, dowladba ma jirin, tanaa dowladda idiin baa lagu qoraya laba sadar keliya. Markaas adduunku dhan baa geriraya buuri, adduunku dhan baa geriraya. Yacni ruuxu hadduu Ilaahay u adeeco, muslimiintuna u hoggaansamayaan.
Waxaan kaga baxayaa, hadalku wuu dheeraaday, inaan wax ka tilmaamo siyaasaddii Cumar fi lqadaa. Alqadaa, raggiina meelo fog u afurdoonanhayo, waa fasaxantihiin, waa inan fasaxay, qalbiga idinkuma haya, waa socon kartaa. Siyaasadda Cumar fi lqadaa in wax laga tilmaamo waa qasab, iyo in yaroo karaamaadkiisa, kadibna hadalka waa gabagabaynaya. Faanolo fari kama qodna. Hadda kor baa Cumar hawshiisu waxay u baahan tahay Ramadaan kale, laakiin mar dambe isku soo noqon mayno inta Ramadaan kale laga gaadhayo. Siyaasadda Cumar, marxab.
Meelaha fog afur doonana ku jiraaye. Hal masala rabay inaan
Ma iga daysid? Haye.
Man shiica la yidhahdaa dadka dhibaato badan ku haya.
Haye.
Social mediaha iyo siriyan wax walba si walba u qaraabanaya.
Haye.
Inaad marmar kelmad ka dhahdo, khayr Allah ku siiyo. Intaasaan codsi.
Codsigaas waa ka tashanaynaa in sha Allah. Aniga imaamka iyo jamaacada ka tashanay. Waad masantahay. Shukran. Calaykum assalam waraxmatullah. Cumar garsoorkiisi, dowladdu saddex tiir bay ku dhisan tahay, culamo Allah. Dowladdu waxa la yidhaahdo saddex tiir bay ku dhisan tahay. Hay-ad la yidhahda tanfiid oo howlfulin oo madaxweynaha, wasiiradiisa, ku-xigeenadiisa, gubernatoorayaasha, ilaa gabadha dhulka xaaqaysa ah, hay-atu tanfiid baa la yidhahdaa. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa hay-at alqadaa, garsooro wey, waa cadaaladda, maxkamadaha, kala dambaynta, xaqa dadka siiya, hay-at alcadaala, hay-at alqadaa baa la yidhahdaa. Waa dowladaha bini aadamkan ka hadlaynaa. Qaybta saddexaad hay-atu tashriic baa la yidhahdaa. Waa hay-adda sharci dejinta oo sharciga adduunka lagu maamuli lahaa ee dalka lagu dhaqi lahaa bay dejiyaan. Innagu haddaynu muslimiin nahay, laba hay-ad basaan leenahay. Hay-ad sharci dejin ma lihin. Sharci dejin meeshaad ku maqasho muslimiin ma joogaan. Yaa jooga? Gaalaa joogta. Innagu haddaan muslimiinna waxaan leenahay dad xukumka Ilaahay fuliya oo madaxweynahii inta ka hoosaysa ah iyo qaadi maxkamadaha fadhiyo ina kala xukumo markaan isqabsanno. Sharci dejiye waa kuma? Rabbulcaalamiin. Kitaabka Qur-aankaa talin, sunnada Nebi Maxamed baa talin. Hay-addeennu marka haddaan muslimiin nahay labadaa tiir wey, hay-at alqadaa iyo hay-at tanfiid. Gaaladu laakiin waxay saddex waaxood. Qaybta Kenya hadda maxaa ka jira? Saddex waaxood. William Ruto iyo ciidankii ka dambeeya ilaa kuwan idacaydhsanaya isla gudaheeda, maxay ahaa qolihii city councilka oo hay-atu tanfiid ah, iyo hay-at alqadaa oo maxkamadda la isgeyn jiray, soo garan maysaa, iyo hay-atu tashriic oo baarlamaanka aad isku laysaan ah, haddana masaajida uga ololeysaan, masaajida laga gambayn gareeya, waad garanaysa. Saddexdaa waaxood weeye. Muslimiintu ma yaqaanaan hay-atu tashriic waxa la yidhaahdo, mana jiro. Sharci dejiye waa Allah, rasuulkiisuna waa ka soo gudbiyaa. Culummada aqoonta dheeraadka diinta ulana dhacdooyinka nawaasishu shareecada usuusheeda ay waafajiyaan, waa ku ijtihaadaan. Ijtihaadkuna waa min addiin ee tashriic mustaqil madax bannaan ma aha. Hawsha waa inaad ogaataan. Qadaha marka Cumar nin kula mida ma jirin. Siyaasatu Cumar alqadaa'iya kutub gooni ah laga qoray, dhambaallo wuxuu ka leeyahay dhaadheer oo sharax u baahan. Risaaladiisu u qoray Abi Muusa Alashcari markuu xilka u dhiibay, suu ogala taliyo, suu wax u xukumi lahaa dadka ku soo garramo, suu u kala maamuli lahaa, shuruuddii qadaha, arkaantiisii, aadaabtiisii, axkaamtiisi yuu sharaxay. Waa risaalo dheer oy saxaabadu yidhahdeen iyo taabiciintu risaalo lamida ma jiro. Salafkuna ay dhaheen wax ka qiimo badan ma jiro. Shacbina wuxuu yidhi ninkaan risaalada fahmin qadamaba fahminba. Risaalada waxaa sharxay alimaam Ibnu Qayim, kutubtiisa ku sharxaa, iclaamku ku sharxay, aduruq alxukmiya ku sharxaa. Wax la arkay ma aha, ma soo qaadan karo, waan tataabanaya wax yaroo ka mid a. Wuxuu odhan jiray Sayidina Cumar markuu qawaacidda qadaha ka hadlahayo: weylu lidayaani ahli alardi min dayaani ahli الsamaa yowma yalqawna ila man ama alcadla waqadaa bilxaqi walam yaqdi lihawan walaa liqaraabatin walaa liragbatin walaa lirahbatin wajacala kitaab Allahi mir'aata caynayh. Wuxuu odhan jiray balaayo inkaar waxay haysataa ninka dhulka jooga ee ku xadgudba muslimiinta xaqooda ee bini aadamka, waxayna ka haysataa oo cadaabi doona, ciqaabi doona Allaha cirka ka taliya.
Waxa uun ka badbaaday caqaabta Alle oo carshigiisa ka sarreeya ninkii cadaaladda u qasday, ummadda xaq ku maamulay, in hawi wuxuu asagu rabo ummadda aan ku xukumin, qaraabaan u eexanin, hunguri uusan qaadin, cabsi. Qaadigu hadduu cabsado oo hebeliisun ku dilin wax si u yidhaahdo, waa khatar, wuu ku naargelaya. Kitaabka Ilaahina indhihiisa saaray buuri, kitaabka Ilaahina muraayad ka dhigto, kitaabka Ilaahay hoggaan ka dhigtay. Miswar ibn Makhrama wuxuu ihi maalinku Cumar shahiidayey, anoo meeshii waranka laga geliyey gacanta ku hayo dhiiggiisii qarinaya, ayuu wuxuu ihi: yaa macshara Quraysh, Qurayshay, muslimiinta idinkama baqahayo, idinkaan muslimiinta idinka baqayo dulmi doona, ku xadgudbi doona, laakiin laba shay baan idinka tegay buuri. Haddaad ku dhegtaan ood ku dhaqataan, Qurayshay, weligii khayr idinka waayi maayo, weligiin khayr ka suuli maysaan. Alcadlu fi lxukmi waalcadlu fi lqasmi. Waa meeshii adduunku u dhammaaday. Gaaloo dhan waxay maanta wadda waa intaa. Dal baa cadaalad ka jirta oo nolol baa ka dad baa labadaasaa loo hagaajiyaa. Alcadlu fi lxukmi waalcadlu fi lqasmi buuri. Labadaa haddaad ku dhaqantaan, intaad nooshihiin khayr baad ku jiraysaan. Nabigu muxuu ihi maalinkuu muslimiinta la dardaarmay fii xajat alwadaac: alaa laa tadaalamuu taciishu, alaa laa tadaalamuu taciishu. Nabigu wuxuu ihi: ha isdulmina, waad noolanaysaan, carabkaad la baxaysaan, waad jiraysaan, taariikh baad yeelan, dulmiga iska ilaaliya. Alcadlu fi lxukm, alcadlu fi lqadaa wey. Garsooruhu iyo qaadigu, xaakimku hadduu cadaalad yahay oo garsoore yahay oo uusan eexanaynin oo laaluush uusan qaadanaynin oo xaqa uu abbaarahayo, ummadda waa nasatay. Midda labaad, alcadlu fi lqasmi, xoolo qaybinta, hantida, maamulka dhaqaalaha qaybintiisu waa meesha u daran. Hadduu garsoorku ku hagaagiya, maxkamaddu ku hagaagaan, dhaqaalana si hufan loo maamulo, dhibba ma jireen. Wadaaddaha hadda dhaqaalaha ka shaqeeya waxay yidhaahdeen zakada muslimiintu ay bixiyaan haddii la habeeyo, la agaasimo, ruux muslim oo faqiir adduunka laguma arkeen. Muslimiinta yay tira koobeen zakada ganacsatada muslimiinta iyo tujaartu ay leeyihiinna way qiimeeyeen. Waxay dhaheen ruux kasta oo muslim adduunka ku nool bil walba wuxuu heli lahaa $1,200, $1,200 bil walba oo zaka ah, intaan sadaqaba la gaadhin. Laakiin xoolihii awa? Ina rijaalan yakhuuduuna yatakhawaduuna fi maali illaahi falahum annaar. Waxaa ka mid a hawshii uu u qoray Qaadi Shurayx markuu asna u sheegaya arkaantii iyo shuruudda kala hadlay, wuxuu yidhi: Qaadi Shurayxow, wixii kuu yimaaday xaajiya gara, kitaabka Rabbiga ku xukun. Haddaad kitaabka Rabbiga aayad ka weydo, sunnada Nebi Maxamed ku xukun. Haddaad sunnada iyo kitaabka xukunka ka arki weydo, waxaad ku xukuntaa faqdi maa qadaa bihi saalixuun, dadkii kaa horreeyey, Abubakar, saxaabadii, dhaqankooda ummadda ku xukun. Haddaad weydo ijmaac kaa horreeyey, aayad qur'aana, xadiid aad weydo, nala tasho, annagaa ka tashanayne. Ahlu Badri baan u keeni, Ansaar baan kala tashan, culumaa yaa gorfayni, majlis baa la qaban, majmac baa la qaban oo lagu kala baxaaya. Waxaa ka mid ah howluhu ka tegey asaga amiirka ah, madaxweyne muslimiinta ah, iyo Ubay ibnu Kacba maalin isku qabtay hawl, hanti bay isku qabteen. Cumar wuxuu anaa iska leh. Ubay wuxuu ma anaa iska leh, waad iga gardaran tahay. Doodii baa kululaatay. Wuxuu ihi waaye ninkana kala saara aan inoo qabo. Zayd ibnu Thaabit baa yaan ku qancaa bul Ubay, Cumarna waan ku qanca, inoo gee. Cumar wuxuu ka soo tegey madaxtooyadii, wuxuu yimid gurigii Zayd ibnu Thaabit, Ubayna waa yimid. Markii saa loogu soo galay yuu kor u booday: assalaamu calayka ya amiir almu'miniin. Wuu istaagay. Hada awalu jawrika buuri, hada awalu jawrika, cadaalad darrada tii u horraysay weeye. Maxaa jira? Ninkanaan ishaysanaa, gar baa noo dhexaysnaa, kala xukun, qaadi baad noo tahay, xakam baa tahay. Xakamka waxaa laga rabaa, qaadi weeye, labada ruuxee mudaciga mudacaaliga inuu u simo salaanta, eegmada, fadhiga, hadalka, soo dhoweynta, wax walba u sinto. Haddaad ninkana 10 daqiiqa fiiriso, kana aad 5 fiiriso, jaa'ir baa tahay, ahlu naar baa tahay, caadil ma tihid. Waa inaad u sinto. Wahada awalu jawraka bur waa yahay, bal raalla waa naxay, amiirkii baan hadda weysada iga jabay gaadhay, maxaan sameeyaa? Fadhiisuuna kala xukun. Wuu fadhiistay. Barkin fiican buu haddana Cumar u dhigay, mid iska caadana wuxuu siiyey Ubay ibnu Kacab. Waa jawr labaad buuri, laakiin mar dambaan xukun kuu keensan doonine, boortana kala xukun. Doodii baa socotay, Ubay makhraati buu waayey, Cumar baa dhaar lagu yeeshay, Cumar baa dhaartay, wuu u xukumay. Markuu xoolihii qaatay Ubay u yeedhay, wuxuu idhi: ilaah dartii baan kaaga tegay, qaado xoolahaada. Anuu inaan le horta ma ogaataa, waa kuu daayey.
Zayd soo maaha qaadi ma noqonaysid adiguna. Anaabaad waxaad bilowday inaad salaan gooni islaanto kow barkin yarna aad ii tuurto. Cumar howlahaas ayuu lahaa, wax la soo koobi kara ma aha. Qadaha ninka raba Cumar qadihiisu inuu ogaado, manaaqiba Cumar libn aljawsi ha akhriyo, kutubta Ibnu Qayimna ha akhriyo. Intaas waa khulaaso ku saabsan qadihiisii iyo cadaaladiisii. Waxaynu u gudbaynaa gabagabadii hadalka. Karaamaad badan buu lahaa, mukaashafaad buu lahaa, karaamaat alawliyaa buu caan ku ahaa. Kama gaadho, way fara badan tahay. Laba qadiyo basaan ka soo qaadanaya. Qadiyadda koobaad, saddex qadiyo, mid horaan baanu soo hormarino, waxaa weeye Cumar waad soo martay inuu ahaa mulham muxadath ah, la ilhaamiyo, qalbigiisa khayr lagu tuuro, carabkiisa Ilaahay khayr ku guntay, barakaysan. Horaan baad soo marteen. Wuxuu maleeyana haaliban ma seerayn jirin, waynu soo marray. Taasi iyadu muran ma laha. Labada qadiyood markaa raba inaan xuso waxaa weye, midna markuu shahiiday ee la xabaalay 60, cafwan, 80 sano kadib hawl dhacday wey. 80 sano kadib, asagu sanadka 14aad hijrada soo lama xabaalin, 96dii hijrada hawl dhacday ayaan rabaa inaan soo qaado geeridiisa ku saabsan. Waxaanse ku hormarinayaa qadiyadii yaa Saariyat aljabal min karaamaatihi. Saxaabi Saariya ibnu Zunaym la odhan jiray oo Qurashi oo reer Maka ahaa ayuu u dhiibay ciidan reer Faaris. Waagii lagu duulahayay bay ahayd, dagaalku culus uu socday ee Ciraaq la qabanayay iyo Iiraan iyo dhulkan Turkiya la qabanayay. Nahaawandi buu u diray. Nahaawandi buu isweer ka qabtay oo cunaqabateeyey, go'doomiyey saxaabigu. Maalinka dambaa meel dhul hoose oo dix ah ama dooxa laysku helay. Waa maalin jumco ah, khudbadii baa taagan, Sayidina Cumarna Madiinuu ka khudbaynaya. Saxaabadii baa hareeha lagaga yimid, ciidamo badan baa ku yimid, waa laiskugu habarwacday, afarta jiha laga soo galay. Hal dhinac buur baa ka xigta ciidanka muslimiinta. Inay buurta u xaydaan oo intay buurta dabada gashadaan saddexa jihay u dagaalamaan baa ku fiicnayd. Ciidanku hadduu ku afar dhabaneeyo, afarta dhaban kaaga yimaado, hawshaadu weysadaa jabaysa. Ilaahay amarkii, Cumaroo khudbaynaya oo masaajidka Nebi Maxamed memberkiisa saaran oo ummaddii la hadlaya, yaa isla markiiba waxaa la tusay dhibka ku socda iyo xabadka ku socda saxaabada iyo muslimiinta iyo jabka ay qarka u saaran yihiin. Yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal buu ku celceliyay saddex jeer. Laqad asaa'a man istarca dhi'ba alghanam, laqad asaa'a man istarca dhi'ba alghanam, saddex jeerna waa ku celiyey. Horaanba khaladka waxaa iska lahaa ninkii dhurwaa ari raacsaday buu dhurwaagii ku wadaa. Saxaabigu u dhaarsan yahay, yaa Saariya, seed ku garan weyday weeye ciidanka intaa lagaad u ishaysaan inaad buurta iyo qowga xagga dhabarka dabada gashato, wejiga iyo warmahana aad gaalada soo aadiso? Yaa Saariyat aljabal. Saxaabada iyo muslimiinta, Cali baa fadhiyey, Cuthmaan baa joogay, waa la naxay, khud baa socotay, ittaqu llah, wuu waaninayay. Kadibna wuxuu u baxay yaa Saariyat aljabal, yaa Saariyat aljabal, laqad asa'a man istarca dhi'ba alghanam. Waa la yaabay, shib baa la yidhi. Kadib markii uu cabaar hawshaa ku celinayay buu socday, khudbadii buu sii watay. Markuu khudbadii ka degay Cumar, yaa la yidhi, hadaayi maxaad lahayd? Mooyi maxaan lahaa buu. Waa hadal Ilaahay qalbigiisii carbiisa ku tuuray. Isla markiina waxaa maqlay wadaadka amiirka ahaa iyo ciidanka muslimiinta oo dhan baa hadalka Cumar maqlay oo fahmay. Waxay dhaw, amiirulmuminiin miyaan dhex joog? Waa hadlahay, waa yaa Saariyat waaye, warin celiye, war buurta, war buurta. Ciidanka oo dhan baa buurta iyo qowgii dabada la galay, sayfi baa lasoo iyo warbihii lasoo jeediyey. Gaalada way jabtay, magdheer bay isku dhaxashay, Nahaawandina waa la qabtay. Ninkii loo soo dhibay bishaarada ee inuu Cumar u bishaareeyo, meeshuu Saariye iyo ciidanka muslimiinta codka Cumar ka maqleen, bil buu ka soo socday, bil dhan buu faras ku soo socday. Saxaabadu marka khudbadu dhammaatay wada hadleen, waxaa li, Cumar maxaan ku samaynaa? Cali wuxuu yidhi, inaga daayo Cumar, Ilaah baan ku dhaartay, Cumar wax ma sameeyo ilaa xujiya gar buu u helaa. Hawshan iyadaa furmi doontee, bal iska suga. Saariya la geray, ninkii ciidanka loo dhibay la geray, maxsee Cumar u arkay? Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, labaa dhici karta: in jin muslima markiiba u qaaday Codka Cumaroo dhagaha muslimiinta u qaybiyey. Haddaba telefoon baad ku wada hadashaani, Maraykan idinku joogaad hadda wada hadlaysaan, soo maha? Hooyadaa iyo gabadhaadi oo kula hadlayso fadhidaha markaad maqlaysaa, haatif baa shaqeeyey. Jinkuna waa meel hawaatif. Waxaa kaloo dhici karta Cumar in mukaashafada laga qaaday oo xijaabka laga fayday oo u arkay asagoo mimbarka taagan, wuxuu arkay ciidanka muslimiinta hoostiisa lagu cunayo, dagaalamaya, sida Nebi Maxamed looga fayday xijaabka maalinkii uu tilmaamayey Baytulmaqdis iyo Qudus uu tilmaamayay. Haddaba idinku Zoom baad carruurta wax ooga dhigtaan, idinkoo halkan fadhiya yaa Bakistan iyo Hindi iyo Maraykan carruurta Qur-aanka ooga dhigtaan, idinkoo arkaya carruurtii. Zoom yar baa laydin daaraa. Cumar in Zoom loo daaro miyaad diidaysaa? Se Ilahay hawshaa ma awoodo? Waxba Alla kuma aha. Waxaa dhici karta Zoomba inaan loo daarinoo Ibnu Taymiya ka hadlay, wuxuu dhulkaba loo duubayba, dhulkan dheer ee masaafada bisha ah yaa la duubay, isaga dhanba waxaa laga dhigay muggiisi baa la yaraynayaa. Idinku hadda waad samaysaanoo shay xajmigiisu weyn yahay yaad isku celisaan ood ka dhigtaan wax yar. Intaasoo GB ama gigabyte baad ku ururinaysaan wax yar ood isku riixaysaan. Wax la isku riixaa jira, marna la kala fidiyo, marna la isku kuuso, soo ma jiraan? Dhulkaaba lasku kuuso oo lasoo ururiyey, Cumarna indhuhu saaray, ama xijaabka lafazuum baa loo daaray, ama codkiisaa la laliyo, telegrami waxaa lagu qaaday telefoon oo kaloo dhagaha muslimiinta loo qaybiyey. Say doonima ha noqoto, waa karaama haabita licumar, muslimiintuna ay ku badbaadeen. Waagii dambea laga sheekayn jiray, duruq badan bay leedahay. Xaafid Ibn Kasiir way sugan tahay buu ihi, Ibnu Xajarna sidoo kale, waana runtii. Idan mulham weeye, mulham. Waagii dambe wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartaye inaanan ku talagelin, warna aanan haynin, laakiin xalay iyo maantao dhan baan ka fikiraya ciidankaas muslimiinta ah iyo colkays hayaan badnaanshihiisa, culays bay ugu haysay. Mimbarka markaan soo fuuleen, khudbada bilaabayna, ducadaan bilaabay, waaniga ducaynaya xilli, laakiin carabka iga la dafay oo layga siiyey yaa saariyat aljabal laqad asa'a man istarca diib muxuu ahaa alghanam, ma garanaynin baan. Waa khayr lagu suuray, karaamo lagu tuuray afkiisay ahayd. Karaamaat alawliya hadda waad ogtiin, hawsha laga sheekayn kara maaha. Waxaa soo hadhay Ilaahay suu u xifdiyey Cumar jirkiisa, liannahu shahiid buu ku dhintay. Wakii nabiga lala xabaalay calayhi salaatu wasalaam. Waagu Waliid ibn Cabdilmalik amiirka u ahaa muslimiinta ayaa waxaa dumay qolkii yaraa ee Nabi Maxamed ay ku xabaalaayeen Abubakar iyo Cumar ku xabaalaayeen baa dumay. Derbigii baa dumay, roobab dhacay iyo daadhacay awgood iyo iyadoo nuglaatay darteed bay duntay. In dib loo dhiso oo la qufay noqotay. Marka la qufayay yaa waxaa la arkay lug sideedii ah oo ilaa lowga muuqata oo yaa soo baxday markii la quday carradii. Nimanaan ka warqaybin baa show xagga Cumar u durkay. Lug qoyanoo sideeda farahda jilicsan yihiin oo ilaa adinkeedii baa soo baxday. Waa laysku naxay. Qolyihii reer Banu Umayo, muslimiintu meesha joogay, waxo dhan waa lagu dhex daatay. Waxay u qaateen lugtan qoyana sideedii ah ee xalay in la dhigay meesha aad mooddo inay tahay lugtii nabigay moodeen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baad ku xadgudubteen, lugtiisi baad qaawiseen, qabrigiisi baad u dhacdeen, balaayaa lasoo dhigtay meesha. Taabiciinta Cumar yaqaanay ee la kulmi jiray, aad u yaqaanay baa loo yeedhay. Cumar bnu Zubayr baa yaa fiiriyey, wuxuu: lugtaan lugta Cumar weeye, tii nabigana ma aha, tii Abubakarna ma aha. Cumar goormaad xabaasheen? 14-kii hijrada. Weliidna goormuu amiir ahaa? 86-dii hijrada ilaa 96-dii buu ahaa. 96-dii hijrada iyo 14 kala gooya, meeqa wey? 82 sano. 82 sano xabaalan yahay marka lugtiis ay tahay sida lugihiinu hadda ay yihiin. Wa hada min xifdi illaahi wa ikraamihi licumar xayan wa mayita. Waxaan kaga tegayaa in sha Allahu tacaala Cumar hawshiisu iyo Abubakar. Waxaa gebagabeeyey ninkii la odhan jiray Ismaan ibnu Cuyayna. Wuxuu yidhi Cumar iyo Abubakar xujay ku ahaayeen cala alkhalqi, xujay ku ahaayeenoo garbay ku ahaayeen bini aadamka iyo basharka. Fasir baa inoo jilcmaana faham. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed dhaqankiisi iyo wanaaggiisi iyo diintiisi iyo wanaagga ummadda oogu yeedhay marka la fiiriyo, dadku waxay is odhan lahaayeen hadda Nebi Maxamed waa addoon Ilaahay karaameeyo oo barakeeyo, gufira lahu maa taqadama min dambi maa ta'akhara. Yaa nabigu wuxuu samayn jiray samayn kara? Nabigu wuxuu ku dhaqmi jiray yaa ku dhaqmi kara? Nabiga laguma dayan kara iman lahayd buuri. Laakiin Abubakar markuu qaaday waddadii nabiga Oo Cumar uu qaaday waddadii nabiga. Waxaa caddaatay buu idhi nabigu jidkuu qaaday inuu yahay jid dadka muslimiinta ay la iman karaan oo ay qaadi karaan. Fakaanaa xujatan cala albashari bacda rasul sal ly slam. Idan siiratu shaykhayn hawsheedii intaas yaan ku gabagabayn kaga tegayaa. Cumar hawshiisa dhowr qodob baa ii hadhay. Go'aanka haddaa idin siiyey inaan Ramadaan ka soo hormaraan isku dayi doonaa, laakiin waxaa ii hadhay waxaa weeye inaan mar ka hadallo Cumar arrinta diimeed, annawaaxi alfikriya diiniya, dadaalka iyo wuxuu ka qabtay in laga hadlo waa qasab. Annawaaxi alakhlaaqiya, akhlaaqda bulshada muslimiinta wuxuu ka qabtay in laga hadlo waa qasab. Umuurtii ijtimaaciga, arrimaha bulshada khaaska ku ahayd, nikaaxii, usarkii, ansaabtii, dhaqankoodii in laga hadlo waa qasab. Maciishadii, dhanka dhaqaalaha, nolosha bulshada ayadna wuxuu ku lahaa raado wanaagsan iyo waddooyin wax ku oola oo taarikhda galay buu ka tegey. Wuxuu ka tegey umuurta jihaadka iyo qitaalka iyo cadow iska caabintana wacdaruu ka dhigay. Intaasoo dhan waxaa ka daranoo weli aanan gaarin xukmu mansaba shaykhayn oo wadaadkii tagay hawshuu ka hadlaya ah, axadka ku xadgudba labada sheekh oo Abubakar iyo Cumar wax ka sheega maxaa uu xukuma. Intaasoo masala waa ii dhiman tahay, mar baan ku soo noqon doona. Hadda waan isku daalay, Ramadaanna waa gebagebo, berri inaad ciidaan baa laga yaabaa. Marka xilli kale baan ka dhigan doona. Hadda waxaan ku gebagabaynayaa dardaaran yar oo 2 daqiiqo ah. Midda koowaad waxaan leenahay siirada iyo dhaqanka Abubakar iyo Cumar waa min addiin, diintiinna qayb ka mida weeye. Abubakar iyo Cumar dhaqankooda muslimiinta ay ku maamuli jireen iyo waddooyinkay u qaadeen iyo loomankay u jeexeen iyo dhaqankii wanaagsanaa in ummadda lagu maamulo oo la ogaado oo la barto diinteenna qayb ka mida weeye. Fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin caduu calayha binnawaajid. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam, anugu haddaan dhinto gadaashay waxaad arki doontaan ismaandhaaf, khilaaf badan, fidnooyin, diin xumo. Nabi allo, maxaan ku badbaadnaa? Waddadayda iyo waddada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, khulafada raashidiinta ah. Waa qayb diinteenna ka mid ah, lama fududaysan karo, lama quursan karo, waa in sidaa loogu xisaabtamo. Qodobka kale i raaca waa in la ogaado alxadiidu can asaalixiin waa jundu min junuud illah. Siirada iyo dhaqanka iyo wanaagga dadka ahlu khayrka in laga sheekeeyo, la barto, iimaankaa ku kordha, caqli baa laga helaa, cilmi baa laga helaa, kaatiyaa laga helaa, wehel bay kuu noqotaa. Waddo yaroo adigu qaadaysa baad ogaanaysaa inay waddadii salafka tahay ee saalixiinta tahay. Meeshii lagaaga horreeye wanaagsan wehel baad ka helaysaa, ku cidloon maysid, ku kaayan maysid, kaydoon maysid, waxaa noqonaysa nin wehel ka horreeyo. Marka alxadiid can ashaykhayn ha la badiyo, ha laga sheekeeyo, ha la daraaseeyo, ha la barto, ummadda ha loo daraaseeyo. Qodobka saddexaad waa waajib inaynu ku dayanno sheekhaynka siiradeeda. Nabigaa inoo sheegay oo yidhi gadaasheeda labadan ku dayda, garan mahayo intaan sii jooga dhexdeeda joogahaye, haddaan dhinto labadan ogaada, Abubakar iyo Cumar. Siguu nabigu u dardaarmay, khulafadu waa ka duwan yihiin. Wujuubu liqtidaa'i bihima waa min addiin, in lagu daydo fii siiratihim addiiniya ee wanaagsanayd waa qayb diinteenna ka mid, waana waajib. Haddaysan waajib ahayn nabigu ummadda ma fareen, amar sariixa yimid walaa saarifa lahu. Waa in laga digtoonaado wax ka sheegaya ku xadgudubka labadaa sheekh iyo saxaabadoo dhanba si guud. Waa in carruurteenna iyo dhallinteenna soo kacaysa aynu ku ababinno xaqa iyo xurmada iyo qadarinta saxaabada, si gaar ahneed Abubakar iyo Cumar. Masale yar baan u gudbayaa oo imaamku yidhi waa in la baraarujiyo. Maalin dhoweyd waxaynu soo marray Sayidina Cumar wiilkiisa inuu ku garaacay oo uu ku dilay inuu naanays ka dhigtay Abu Ciisa. Abu Ciisa, Abu Ciisa naanays ma laga dhigan karaa mise lagama dhigan karo? Waa masala khilaafiya. Abu Daawud sunanku u baabaystay, Ibn Abi Shayba musanifku kaga hadlay. Salafku iyo khalafkuna waa isku khilaafeen. Wadaaddo way bannaan tahay dheheen, nimanna waxay dheheen waa khilaafulol, waa laga roon yahay, nimanna waa karaaho, wadaaddana waa xaaraan bay yidhahdeen. Mugiira bnu Shucba xadiid min ariiqi Hishaam ibnu Sacad can Zayd ibni Aslam can abiihi can Cumar baa ku yimid inuu Abu Ciisa ka dhigan jiray Mugiira bnu Shucba. Cumar baa yidhi jooji hawsha ayada ah.
Wuxuu Nebi Maxamed baa ii bixiyey Abuu Ciisa. Nabigu khasaa'is buu lahaa, waqad gufir lahu maa taqadama min dambi maa ta'akhara. Jooji waa yahay buu. Muqiirna waa ka noqday. Xadiidka inuu Xasan iyo wadaadaha mara wadaadana waa daciifiyaan. Hawluu Sayidina Cumar qaabka ugu dagaalami jiray, salafkuna isku maandhaafeen weeye. Waa masala khilaafiya, waa xaaraanna odhan mayno, waa xalaalna dhihi mayno. Waxaa wanaagsan laakiin in la iska daayo. Wiilkaada Ciise waad u bixin kartaa, laguguma haysta. Waxa lagu diiday waa maxay? Inaad tiraa Abuu Ciise kunya ka dhigato. Laba in la kala fahmo weeye. Carruurta Ciise waad u bixin kartaa, laakiin kunyaha ka dhigana wiilasha kale, carruurta kale ka dhigo, si aad oga baxdo khilaafka salafka iyo amarkii Sayidina Cumar bn Khataab radi Allahu tacala aad oga baxdo. Qadiyadaas marka inaan baraarujinaan aan doonayo. Qodobka laba i raaceen baraarujin waxaa weeye, markaynu soo maraynay ninkuu jinku dafay ee Sayidina Cumar loo keenay uu xukumayey, yaa carabkayga waxaa ku dhacday inuu saxaabi ahaa. Inuu saxaabi ahaa ma sugno, meella kuma arag. Inuu ansaari ahaa, rajul min alansaar. Rajulka ansaar wuxuu noqon karaa saxaabi, wuxuu noqon karaa taabici buu noqon karaa. Wallahu aclam. Waad mahadsantihiin. Howlaha ii dhimanna xilliga Rabbi isku kasoo celiyo baynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalam alaikum warahmatullahi wabarakaatu.